Waa indhasarcaad markii aanu qaban weynay shaqadii priority-ga muhiimka lahayd ee ah inaan dowladnimadii Soomaaliyeed dhisno, ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed lagu indhasarcaadiyey ayay ka mid tahay kubiirista suuqa ma taqaannaa Afrikada Bari.
Maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jirta dhinaca dhaqaalaha marka la eego?
Suuqa Afrikada Bari kubiiriddana wax aanu ka faa'iidayna ma jirto, aanaan hore uga faa'idi, aanaan u qabin faa'iida, aanaan u qabin. Keliya waxaa nagu soo kordhaya inaanu bixinno lacag aanaan bixin karin oo 7 milyan ilaa 10 milyan oo dollara inaan sii bixinno kharasha.
Waxay heli doonaan haddii si fiican loo maareeyo oo inagu xaqa aynu ku leenahay East Africa Community-ga aynu ka helo. Dad badan oo Soomaaliya oo bannaanka joogay oo lacagtooda iyo naftooduba ayna badbaadi lahayn baa hadda waxay helayaan protection.
Dowladda miisaaniyaddeeda 7da milyan oo laga rabaa mushaarkii xataa shaqaalaha inay bixin weysaa laga yaabaa marka dambana iyadan markaas.
Hadda waxaan la tartamaynaa Brazil, digaag lagu soo sameeyey ayaad la tartamaysaa, ukun lagu soo sameeyey South Africa ayaad Xamar ku cunaysaa, liin lagu abuuray Uganda ayaad Xamar ku cunaysaa. So globalizationka yimid.
Marka waxba ciduna horumar ma aanaan samayne. Waxaa laga yaabaa 7% qofood, adiga dad aan gaaraynin 100,000 oo qofood ayaa ka faa'iidaysata dalkan, ma ahane wax horumarahoo la sameeyey lama arko. Weliba waxaanu khasaarinay 18 sano oo laga bilaabo 2007-dii.
Albaabkayga uu iska furan yahay, awood aan ku xira albaabkayga aan lahayn, markaa nin hamuun u qabo aan keeno baddayda iyo dalkayga aan keeno, berito siyaan uga saare.
Marka kolley inagu waynu yaro dhisin doonaa waktiga dhow. Waxaan u baahannahay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dariiqyada iyo nabadgelyada iyo waxaan oo dhan baa muhiim ah si aynu 100% uga faa'iideyno.
Maxaa noo diyaarsan annaga? Waxaa noo diyaarsan maxay tahay? Waxba nooma diyaarsana. Ayaga waxaa u diyaarsan dalxiisaa u diyaarsan.
Hadda waa ogeed markii COVID uu dhacay, caalamka oo dhan yaa wada dhaqaalaha wada bixinaya, dowladda bixinaysa. Markii economic crisis-kii weynaa 2008 ay dhacdaan, yaa waa wax cidda beelgaraynaysa oo wax ka bixinaysa? Dowladda waa.
Arrinta lacagta ku saabsan, lacagtana waxay la mid tahay mushkiladda beerahay la mid tahay oo kale.
Balse Soomaaliya maanay dhicin weligeed taariikhdeeda inay isku filnaato dhaqaale ahaan oo dee waddan isaga isbixiya oo ka maarma inuu wax soo dhoofsado ma haynin. Marka horta ha kala badnaato duruufaha, ha kala duwnaadaan, laakiin taariikhiyan macnaha waddan dee oo macnaha isku filnaado oo cagihiisa ugu istaago maanu ahayn. Laakiin hadda marka aan usoo laabanno, waxyaabo badan ayaa isu kaabay in meesha duruufaha dhaqaalaha hadda ay joogaan ay joogaan. Dabcan dee mar walba Soomaaliya cilladda ugu weyn oo dee haysato horta waa siyaasadda. Xasilooni darrada siyaasadeed ayaa meel walba gashay, ama ha noqoto dhaqaale ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama nolosha noocay doontaba ha noqoto. Taa waa lafdhabarta u ah sababta hogaanka siyaasadda markuu xasilan yahay, uu degan yahay, uu hor u socdo, waddanka nabdoon yahay, oo maamulka lagu wada midaysan yahay, oo raalli laysaga yahay, waxyaabo badan ayaa furfurmaya. Horta cilladda ugu weyn oo dee taas imaaday ahayd. Taa markii lagu heshiin waayey, dee dabcan tallaabadii kusoo xigtay waxay dee amni darre inay dhacdo, colaad dhacdo, oo macnaha waddankii uu macnaha uu burburo. Taa laftigeed waxay sii dhashay marka waxaan loo yaqaana kaabayaashii dhaqaalaha ama jidadkii, wadooyinkii, korontadii, biyihii, wixii kaabi lahaa dhaqaalaha inuu ayadana culays uu ku yimaado. Intaa marka dee markay iskaabsato, marka waa dareemi kartaayoo dee culayska ay leedahay intaa. Then dadka marka macnaha say u noolaadaan dee waxay bilaabeen marka mar walba dee Soomaalida sideedaba waa dad karti iyo ganacsiga ku fiican oo dhaqaalaha aad ugu macnaha inay hal abuuraan, oo hadda waa aragtay from Somalia ilaa South Africa ama halkaan ha noqoto ilaa Maraykanka, meel walba ka ganacsada. Laakiin waddan gudihiisa markay noqomaato, macnaha dee ganacsigan sidii la rabo wuu noqon waaya, dhaqaalahena sidii la rabo waa noqon waaya. Waa waxyaabahaas waa kuwa kow.
Laakiin sida muuqata, inkastoo arrimahaas oo dhan jiraan, haddana waddanka dowladna way ka jirtaa, meelo badan oysan dekado aysan ka talinna waa ay jiraan. Laakiin haddii la yidhaahdo inta dowladdu ka taliso keliya ay yidhaahdaan muxuu ahaay wax waddanka ka baxa oo ama beeraheenna ka soo go'a ama dhaqaalaheenna ah oo dibadda laga keeni kara ma jirto, ay mamnuucaan, soo dadku markaas uma jihaysan karaan dhinacii tacabka wax soo saarka?
Horta markaad leedahay dowladda ay ka talisay, horta waa inaan isla fahanno dowladee waaye. Macnaha ma haddaan u fikirayno dowladda Muqdisho ka jirta ama dowladda federaalka keliya, dee taa dowladda keliya maaha. Dalka macnaha waxa waa waddanka federaal u noqday, dowlad goboleedyaa jiro. Marka laftigeeda ma ka simannahay, ma ka midaysannahay siyaasadda dhaqaalaha, ma ka midaysannahay canshuurtii, ma ka midaysannahay macnaa miisaaniyaddii? Waxyaabo badan oo siyaasadda ku dhex jira ayaa jira oo keenayo. Horta bal aragtida aan ka hadlayna iyo dalka aan ka hadlayna iyo ganacsiga aan ka hadlayna macnaha midowgu yahay. Okay, midda labaad, markaad leedahay macnaha waxaas lama keeni karo, waxaas waa la keeni karaa, Wax badanaa ka sokeeya inaad tiraahdo waxaas lama keeni karo, waxa lama oo macnaha dee saamaxayo. Horta adiga macnaha ma abuuri kartaa duruuf wax soo saarkaada aad kula tartanto waxaas dadka ay dibadda ka keenayaan? Ilaa haddii dadka macnaha ay ogyihiin meel ka raqiisa inay ka keeni karaan, de waa keenayaan. Okay, adi haddii aad joojisane, macnaha madakada Muqdisho basaa ka joojinay oo macnaha midda Boosaaso macnaha ma xukuntaa, midda Kismaayo ma xukuntaa? Marka arrimo badan oo waxaa jirta aan u daadegi doono.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo Michigan waddanka Maraykanka jooga ayaan siinayaa. Doctor Maxamuud, maxaa ka bedelan oo arrintan su-aalihii aan weydiiyey aad ku daraysaa?
Xasan, adigana waa ku salaamaya iyo SMS shaqaalaheeda iyo inta igala qaybgelaysaa maaragtay doodan. Waxaan isleeyahay siduu hadda u tilmaamay Wasiir Maxamed, waa waxa wax soo saarka iyo xaaladda aan maanta ku sugannahay waa waxyaabo isbiirsado isku xiran. Wixii isku xirnaayoo dhanna waxa weeye waa siyaasad, waa nabadgelyo, waa dhaqaale, waa saboolnimo, waa ammaan, marka iyo maamul dowladeed oo xun, musuqmaasuq dowladeed, kulli waxaasoo dhan waa isa saameynayaan. Nuxurka hadda annaga doodeenna waxaan isleeyahay waxyaabaha ay taraysaa keliya waxa weeye bal horta ummadda inaan ku soo jeedino ama la dareensiiyo xaaladda meesha ay marayso. Soomaaliyana hadda runtii waxaad ku tilmaami kartaa waxa weeye qof ama injineer loo dhiibay inuu dhiso shan daba daar 15 dabaqa, ee markii asaaskii uu jeexa yidhi shaqadii meel fiicanay maraysaa, waddankii waxa weeye horumaraan gaarnay, waa dhammaanay, asagoo xataa aan hubinin asaasku inuu celin karaayo 15 dabaq xataa, ayaa maanta xaaladda aan marayna ay tahay. Markaas macnaheeduna waxa weeye markii adiga hadda dowladdii horena waa burburtay, waddankii nabadgelye la'aanaa ka dhacday, markii dhibaata qaxooti baa ka dhacday, markii ugu dambaysay marka waxaa la soo gaaray waxay ahayd in loo baahan yahay in dowlad la dhisaa, waayo dowladda ayaa asaas u ah inay arrimaha wax soo saarka, tacabka beeraha, jidadka, suuqyada, maalgelinta, waxyaabahaas oo dhan, sharciyada inay u horseedaa. Haddii marka dowladdii la dhisay ay iyadu ay gudan weysay ama ay qaban weysay hawshii baaxaddaas lahayd inay fuliso, in marka wax kale ay soo dhac, dadku say u noolaadaan, in dibadda haddiiba ay heli karaanba wax ay ku gataanba waxa dibadda ka imaana, waayo iyaga laftigooda markii dibadda aad wax ka keenayso waa inaad haysataa lacag adag oo ama dalkaas kale oo aad wax ka soo gadanayso aad wax uga soo iibsataa. Haddii asagaas aad haddii aad lacagtaas weysana, maba kuu suuragelaysa xataa inaad wax soo iibsato. Waxaa kugu xigaysa waxa weeye inaad gaajo u baktisaa markaas oo kale.
Ha, haye Doctor.
Haddeerta weye Beeruhu iyo xooluhu waa meelaha noogu waaweyn maantana.
Haye.
70% shaqa la'aanta jirtaa waa meeshii laga filaayey inay shaqo laga siiyaa. Marka waa arrimo isku xiran oo isi saameynaya, laakiin waxa aasaas u ah dowladnimada u ah.
Waayahay, Doctoresa Hodan Ciise ayaan siinayaa oo joogta Virginia, waddanka Maraykanka ayaan siinayaa. Doctor Hodan, bal adigu qoraa baa tahay, arrimahaas dhaqaalaha, wax soo saarka wax badan baad ka qortay. Aragti caynkee ah ayaad ku biirin lahayd arrimahan hadda ka hadlayno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga igala qayb gelaya programka. Waan u mahad celinayaa adiga iyo SMS TV. Walaal, horta waddanka walaalahay baa ka hadlay. Waddankan waxaa jiray wakti aynu dhaqaalihiisu uu la tartamayay adduunka, especially dadka aynu la tabartanahay ee regionka aynu ka mid nahay. Waxaynu gaadhnay xitaa mar green revolution oo mar isku filaansho la gaadhay. Laakiin sideedaba markay noqoto waddanku waxa uu baahan yahay, waxaa jira wax tiirar baa jira in waddanku, tiirarku waxaa ka mid ah in waddanka la horumariyo dhaqaalihiisa, in maaragtay shaqo abuur la sameeyo, in maaragtay waxyaalahaas oo dhan. Marka shaqo abuur iyo horumar xaggay ka yimaadaan? Shaqo abuur iyo waxay ka yimaadaan wax soo saar, waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo productive sectorka. Innaku waxaynu leenahay waddanka, waad adiguba saad sheegtay, badda ugu dheer oo kalluun iyo wax kasta ka buuxaan. Waxaynu leenahay xoolaha per live capital stock adduunka, xoolaha nool Oo ama riyo ha noqdaan, ama ida ha noqdaan, ama geel ha noqdaan, ama lo ha ku noqdaan, adduunka wadamada ugu badan baynu ka mid nahay. Waxaynu leenahay, maaragtay, bad, wax kasta oo lasoo saar. Waxaynu leenahay labada webi oo ugu fiican meelaha waxaa jira dhulkeena. Wax soo saarka Soomaaliya iska daaya, adduunka ku filan. Marka waxaas inagoo leh, waxaa dhacay dhibaato, dowladdii baa burburtay. Intii ka sokaysay ee dib u heshiisiin iyo siyaasad, waxaad moodaa in siladii dhaqaalaha waxaa la keliya innaga ukunteeno dhan waxaan ku ridanay salada siyaasadda. Waxaana wanaagsan had iyo jeer waddamo inagoo kale inala midka ah waxay wadaan laba barbar, laba waxbaa isbarbar socda. Waxaa isbarbar socda waddankii oo la horumarinayo xagga dhaqaalaha laga horumarinayo iyo waddankii oo la horumarinayo xagga siyaasadda la horumarinayo. Kaasi waa mid. Innagu waxaad moodaa siyaasaddii baa runtii aad iyo aad aynu 80%, 90% waxa saladeenii siyaasaddii baynu ka buuxinay. Waa kow. Waa midda labaade, waddankani wuu burburay, haykaladii dhaqaalaha, institutionskoo dhan ayaa burburay. Waxaad og tahay muddadaas waddanku burbursanaa, intii xitaa aanay laga bixin kumeelgaarka, intaan laga bixin, waddankeena private sectorka ayaa waday. Private sectorku aad buu u ceeshay, cirkaasuu gaadhay, ama telecommunication ha noqdo ama bangi ha noqdo, laakiin ama baac mushtarka kale yaryar ha noqdo ama ku waaweyn ha noqdo. Laakiin waxaad ogaataa private sectorku meel kasta uu gaadho, ilaa la helo cudud dowladeed oo xakamayso, u regulate garaysa waxa ay keenayaan, iyagana laftigooda iyagana ilaalisa oo ka ilaalisa waxoodu inay u badbaadaan oo uga badbaadaan, maaragtay, dad inay ka ama ka dhacaan ama laga xado ama laga boobo, iyaguna dadka laga badbaadiyo, oo xitaa baac mushtarka dadka laga badbaadiyo oo laga badbaadiyo cuntaday keenayaan maxay leedahay, quality control ma leedahay, hadday dhacdo see loo sheegayaa, haddii monopoly jiro sidee loo xadidayaa, waxaasoo dhan. Marka maadaama aanay regulationku ilaa hadda una inoo qaan gaarin, qaarna magac ahaan bay isaga jiraan, waxaad moodaa xitaa xoolaheenna oo loo dhoofiyo wadamada Gulfka ay had iyo jeer waxay la kulmaan caqabad, waayo quality control midaysani ma jiro. Neefka laakiin Soomaaliyeed, ama Somaliland ha laga diro, ama ha laga diro Puntland, ama ha laga diro South Central, any gobol laga diro, waa uu neef Soomaaliyeed. Ilaa la mideeyo, maaragtay, waxaasoo dhan iyo wax soo saarkii guud ee beerihii, kalluumaysigii, xoolihii, beeyadii, waxaasoo dhanna in hay-adaha gaarka ah laakiin oo ugu talagala in la kobciyo, in la soo saaro. Laakiin waxaan ku sheegaya waxay annaga macluumaad markaan ka samaynay arrintaas, waxaanu ogaanay waddanku ilaa uu secure noqdo, waxaasoo dhami had si kastoo qofku dowladdu agenda ugu samayso, security waa number one, security waa number one, security waa number one. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa nala jooga khabiir dhinaca beeraha isaguna, oo runtii aan filayo inuu xataa beero tacbaday, oo weliba beero macmalaan u malaynayaa rag badan oo tacbaday inuu ka mid yahay, Doctor Maxamed Rashiid. Adiga waxaan rabaa si gaara inaad uga hadasho dadka beeraha leh ee waddanka jooga. Hadda waxaan maqli jiray barnaamij dooda aan qabanay, nin warshad ku leh meeshaan Garas Baaley miya, ma aqaano, inuu hadda ka hor yiri, ma ogtahay, aniga galleyda ayaan shiidaa, Afgooyo intaas ii jirta galleyda kama qaatee, ya South African ka keensadaa uu yiri. Marka arrimahaasoo dhan see ku dhici karaan, see ku dhacayaan?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta igala qeyb qaadanaysa barnaamijka iyo telefishinka MSM oo mar walba u taagan inuu u adeego bulshada sida ugu wanaagsan, waxyaabaha aasaaska iyo meeshay ka leecsan tahayna mar walba ka abbaara. Gaar ahaan Xasan aad ayaan usoo ugu mahad celinayaa sida uu dadaalka u wado. Haddii aan usoo noqdo barnaamijka tobigeenna, waxaa weeye runtii Soomaaliya sidii loo lahaa waa dal hodan ah, dadkii way wada seexdeen. Waa dal hodan ah, waa la wada seexday. Waa dal hodan ah, waa laga sii daray. Dadka marka wax ka maqanba inay jirin ayaad moodaa. Waxaa weeye wax soo saarka runtii, ilaa wax soo saarkeenna uu hormaro, ilaa siyaasadeenna ay degto, ilaa amni aan helno, wax la qaban karo ma jiro. Ninka Soomaaliga waa ordaya, waa ordaya habeen iyo maalin, laakiin wuu daalaya. Marka koowaad waxaa la rabaa in la gaaro amnigii la dejiyo. Marka labaadna wax soo saar. Waxaa la rabaa dowladaha markay imaanayaan istiraatiijiyadooda, waxyaabaha ay qabanayaan, kow inay noqoto amniga.
Labo, inuu noqdo wax soo saarka. Saddex, wax soo saarka inuu noqdo. Afar, wax soo saarka inuu noqdo. Markii amni iyo wax soo saar la helo, markaasaa siyaasadda ay wanaagsan tahay oo ruuxa siyaasadda ku hadlayana uu qiimo leeyahay. Laakiin ruux gaajaysan oo wadankiisa uu gaajaysan yahay oo dadkiisa gaajaysan yahay, siyaasad ma matali karo, natiijana kama keenayo. Runtii 20 sano ayaa practicadaas aan soo ogaan. Haddaan usoo noqdo maxaa kalifay in, ma aragtay, dibadda laga soo dhoofiyo warshadaheenna waxay shiidayaan? Runtii annaga wax ma beerano. Waxa aan beeranana waa wax yar oo aada u yar oo la sheegi karin. Laakiin dadkii way nool yihiin, weli way nool yihiin, awooday leeyihiin, hawo ayay leeyihiin fiican. Waxaan aragnay tusaale ahaan laba
Dadku wax ma beertaan maxaa ula jeedaa? Dadka Soomaalida soo weli beerahoodii ma tabcadaan?
Way ka soo tageen, wax ku filan ma aha, 5% weeye inta ku hartay. 95ta kale waxay joogaan siyaasadda iyo ay ku hareereysan yihiin. Waxaa la rabaa lacag kaash ah, lacag kaash in la helo oo dollar ah. Dadkii dollarka ayaa wareeriyey shilin Soomaali.
Dadkii beeraha tabcan lahay oo dhan waa lacagaa la siiya hadda, hay'adaha lacag siiya.
Annaga cilmi baaris tuulooyin aan u tagnay beeraley ah oo ardayda jaamacadda ay cilmi baaris ka soo sameeyeen. Dufcadii ka dambeysay markay ku noqdeen, waxay tageen tuuladii oo albaabada xirxiran yihiin oo laga guuray. Dadka xaggee aadeen? Waxay barakacayaalay noqdeen, waxay galeen kaaraa la siiyey, kaar lacagta loogu soo dirayo. Markii 2 bilood, 3 bilood la siiyana, waxaa la yidhahdaa way dhammaatay, waa imaan weyday lacagtii, isdabera. Marka waxay noqdaan inay gacanta horsadaan. Waxaa kaloo jirta marka waxaa maqan kaabayaashii. Marka u horeyso siyaasadda waa inay ku jirto siyaasadda wax soo saarka oo dadka lagu dhiirigeliyo oo maamulka iyo xukuumadda ay usoo jeestaan inay ma aragtay wax soo saaraan. Runtii wasaaradda beeraha waxay wadaa dadaal aad u fara badan oo aniga aan ka ogahay. 2 maalmood hadda shirki u dambeeyey, maalinkii Arbacada iyo Talaadada aan soo dhaafnay oo usbuucii hore, waxaan fardhiinay oo aan sadgaraynay oo aan hoos ka xariiqnay sidii loo sameyn lahaa wax la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo extension officers, fidinta beeraha, saraakiishii fidin lahayd gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kale oo wasaaradda ay ku dadaashay oo salka ay u dhigtay cilmi baaris in laga furo degmooyinka iyo gobollada oo dhan, si ma aragtay dhulbeereedkii beeraleydii loogu dhowaado. Laakiin mushkiladda rabta in laisugu wada tago waxaa weye suuq la'aan. Tusaale ahaan, 3 sano ka hor kiilada qajaarka ee magaalada Muqdisho waxay ka joogtay $3, dibaddaana laga keenaya mararka qaarkood. Waa u wada kaceen dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday iyo beeraleydii yaryareyd. Guryo waxaa la sameeyey, green housesaa la sameeyey. 25 centi ayay maraysaa hadda, $3 ay ka timid 25 centi.
Waxaa saamaxay Ardadaas beerahaas iyo waxaas tabcada.
kiiladii. Wixii la qaban karay, macnaha intii lagu dhex shaqayn karay markii lagu shaqeeyey, 25 centi ayuu gaaray kiiladii ay gaartay.
Waaya, aad baad mahadsantahay.
Marka taas annaga rajada aan qabno iyo dadiilada aan qabno, ummadda Soomaaliyeed si deg deg ah ayay wax ku soo saaran kartaa hadday hesho.
Waayahay. Waxaan rabaa dowladda laftirkeeda marka la eego miisaaniyadda waxay ku bixisaa amniga iyo arrimahaas, dhaqaalo badan bay ku bixisaa, laakiin wasaaradaha wax soo saarka sida beerahoo kale, kalluumaysi, xanaanada, miisaaniyad badan kuma bixiso. Taa laftirkeedu caqabadda ma ka mid tahay, wasiir?
Horta si dadweynaha ay u fahmaan, moogtaa way fududahay dowladda in la eedeeyo, la yiraahdo macnaha xaggay dhaqaalo badan ku bixisaa. Horta miisaaniyadda aan ka hadlayno oo dakhliga dowladda ka soo xarooda, haddaan ka hadlayno federaalka, mar walba waxaa fiican horta inaan u fikirno macnaha waddankan inuu federaal yahay oo dowladda gobol ay jiraan. Macnaha sababtoo ah macnaha mar walba haddaan kusoo koobno macnaha centerka keliya, waa dib meesha uu culayska uu ka imaanaa. Okay, kaba soo qaad midda centerka aan ka soo qaadno, dowladda federaalka aan ka soo qaadno, miisaaniyaddeeda waa wax ka yar 370 milyan, macnaha 400 milyan wax ka yar ayaa waxa ka soo xaroodaa miisaaniyadda, macnaha dakhliga gudaha. Hadda 400 milyan waa qiyaasi kartaa toddobi, macnaha dadka laga hadlayana ay mas'uul ka tahayna waa almost 15 milyan, 17 milyan oo qof ayaa waxaa la rabaa in la sugo macnaha maamulkoodii, in la sugo amnigoodii, in la sugo adeegoodii. Hadda waa dareemi kartaa 370 milyan markay ay tahay dakhliga gudaha wax ka soo xarooda dowladda inta ay gaarsiin karto. Marka kumana filna amniga, kuma filna waxbarashada, kuma filna caafimaadka, kuma filna beer, waxay ku filan yihiin mala, sababtoo ah dakhliga aan ka hadlaynaba aad u yaryahay. Marka intii yareed ayaa waxaa laga yaabaa marka in la yidhaha bal intaan uu damdamiska aan ka dhigno, aan horumarino bal amniga, sababtoo ah Dee amniga haddaanu sugnayn, kuwan kale dee waxba badan lagama qaban karo. Marka way fududa.
Su'aal kalaan rabaa meeshaas inaan geliyo. Soomaalidu inaysan u soo jeedin in wax soo saarka waddanka la hormariyo ee amniga ka sokow, waxaa ka mid ah hadda haddaad tiraahdo saraan dhisanaya, haddaad tiraahdo 30% aad hormarsane, inta kale waa lagu dhisayaa. Haddii la dhihi lahay, ma ogtahay, war adiga beertan dabco 30%, inta kalena mar allaale markii ay aad beerta kuu soo go'do ama waxaan ay kuu soo habeesmaan ayaa macnaha iska bixi, haddii la dhihi lahaa xitaa dhiirigelin soo ka mid maahan iyada laftirkeedu?
Okay, sartaas aad sheegayso Janaale ma layga helaa? Ma layga dhisaa Janaale? Ma adaan ku weydiina?
Ma arkin iyadoo laga dhisayo.
Fiiri Xasan, caqliyaddu waxay ku xiran tahay Xamar bes.
Haye.
Fiiri, sartaas haddaan dhaho hadda qolooyinkan wax dhisaa u tago, aan dhaho sar todoba dabaqa aan rabaa Janaale in layga dhigo ama Jamaame, muu helaa maalgelin? Muu malaynaya in la siinaa? Bangiyadii ma siinayaan. Sababtoo ah macnaha meel oo dee amni ka jiro oo dad soo degayaan oo kire intaas bixin karta oo lacagteedu intaas kusoo celin karta maaha. Marka horta way isku xiran tahay. Macnaha fiiri, haddaayta waxaan ku bilaawna waxay tahay in beer laga shaqeeyo waa macnaha waxaa ka sokeeya waxyaabo badan oo u baahan oo saamaxayo. Oo fiiri hadda marka
Laakiin waa maqlaysaa Doctor Maxamed Rashiid wuxuu ku leeyahay, waa maqlaysaa, wuxuu ku yidhi maxay ahayd $3 oo qajaarku ahaa, soo ma?
May, waa green house. Intee laga sameeyo?
Gudaha Xamara laga sameeyo.
Hadda hay adigu waxaa rabtaa green. Fiiri, dhibaatay jirtaa waxay tahay fikirkeena hataa weli waasac maaha. Waxaan u malaynaa beeraha taxmar in laga dhex samayn karo. Macnaha green house aan rabnaa waddan inaan ku badbaadino. Macnaha mogtaha caqliyadda aan ku laabano, macnaha dhul beereedka Soomaaliya green house ma aha. Soo horta marka caqliyadda aan furno oo aan dhahno dhul beereedka Soomaaliyeed, macnaha inaad tagto dhul beereedka Soomaaliyeed waxaa u baahan tahay horta kow, waxaa u baahan tahay dee midaan sheegayna oo ah horta dee siyaasaddii in macnaha laga heshiiyo, in amniga laga heshiiyo, in jidadka la sameeyo, in koronto la sameeyo, in biyo la sameeyo, waxyaabo badanaa u baahan. Fiiri, waxa hadda keliya haddaan rabno dhaqaalaha Soomaaliya inuu kobco, beerka ma bilaabi karno.
Intaana doctoorka iyo doctor siinin, waxaan ku leeyahay kaba soo qaadi karo waxa ugu yar. Waxaa tegey garoonka diyaaradaha, waxaa tegey wasiirka beeraha tegey iyo wasiirka ganacsiga iska kormeereen. Mar allaale markay tageena waxay arkeen yaanyo la soo dejinayo, waxay arkeen maarata basashii oo la soo dejinayo, waxay arkeen waa telefishinka xataa waa la saari karaa oo hadda intaa laidinka tusi karaa iyadoo la soo dejinayo, soo ma garan? Markaaba waxay yidhahdeen mar dambe waxa lama soo dejin karo. Soo xoogaa dhiirigelin ma noqonayso? Xitaa wax kale iska daya, haddii dekedan Xamar iyo garoonkeeda keliya la yidhaahdo yaa wax laga soo dejin kara male haddii la yidhaahdo, soo dhiirigelin maaha?
Lagama soo dejin karo ma? Okay, yaa diidaya inaan Hobyo ka soo dejino? Yaa diidaya Garacad inaan ka soo dejino? Yaa diidaya Kismaayo inaan ka soo dejino? Ma ogtahay? Fiiri, aniga hadda ayaan dhaxas waxaan wiilka wiilasheeda waxaan u dirsaday muringaha bahalka la yiraahdo ii soo gada. Rubac ayaa waxaa laygu soo iibiyey $12. Hadda waa rubac muringana, waa aragtay Xamar geedidka ku yaala, macnaha waa iska soo guran kartaa, muu baahan hataa lacag. Fiiri caqliyadda ah macnaha idaacaddan tegaynaa waxaan leeyahay waxaas lama keeni karniyo, waxa kuma shaqeeyaan. Dadka bani aadamka nololay u baahan yihiin, ganacsi u baahan yihiin. Haddii aan leenahay see wax looga qabtaa, horta waa inaan aasaaska wax ka soo qabnaa. Laakiin dowladda intay idaacadda tagto ee waxaas lama keeni karo, haddii lagama keeni laguma shaqaynayo. Macnaha waxaa loo baahan yahay midda.
Doctor Culusow waan siina Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, haye, adigu ka waran bal fikirkaaga.
Xasan, horta waxaa la rabaa laba arrimood horta aan kala qaadno. Beeraha iyo farsamadooda iyo sectorka agricultureka markaan ka hadlaynana waa issue weeye. Marka aan ka hadlayno dhibka waddanka ka taagan oo waxaan keenay in ummaddii maanta Soomaaliya dalka gudihiisa wax ka soo baxa inaysan jirinin, ee dalka ay noqotay dibadda in laga keeno, waxa weeye arrin kaloo kasii ballaaran weeye. Beeraha markii la gelaayo, maalgelinta lagu hayo dowladda ay ku talagelayso, ilaa waxaa jira ugu yaraan 15 qodob ayay u baahan tahay arrimaha beeraha. Dhulka ha ahaado, biyo xireenna ha ahaado, mataqaanaa maaragtay laga shaqaynayo, la dagaalanka cayayaanka ha ahaado, abuur ha ahaado, dadka hanuunintooda ha ahaato, maalgelin mataqaanaa inputka la siinayo, suuqa la geynayo, badeecadaha mataqaanaa maaragtay wax la kala iibsanayo, waxaasoo dhan iyo nooca maanta ku habboon oo demandkiisa ama dadka baahidoodu ay suuqa jirto, masago, galley, mataqaanaa bariis ba wixii la yidhaahdo waxa loo baahan yahay. Horta taas waa issue weyn oo ballaaran oo ayada laftigeeda iyo wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyaddeeda ayaan waxa weeye u baahanba si aada in looga doodaa. Marka aad leedahay waxbaa la joojinayaa, marka aan ka baxno sheekadan aa mogsoon tahay wasiir inta mataqaanaa qara meel keenayo oo musawir iskaga qaadaya iyo amar airport ka bixinaya iyo shir adiga laleeyahay waxaan furaynaa meel heble iyo Waxaasu wax dalka beerihiisa iyo wax soo saarkiisa wax looga qaban karana ma ahan, mana taalo. Xataa haddaysan dhaqaale xumo jirta, xataa waxaaba ka maqan dhaqankiibaaba maqanba, dhaqankii dowladnimo iyo fikirka waxa loo baahanya in la qabto ayaa ka maqan. Qofka keenaya dalka hadduusan ogeyn inuu macaash ka helayo, ma keena alaabta waxa uu keenayo. Sidaas darteed waxa weeye, si oo alaabta macaashka looga helo, dowladdu waa laga yaabaa canshuur inay saarto alaabta qaarkeeda, laakiin waa in la helaa dalka gudihiisa wax ka soo baxaya oo dadku markaas ay ku bedelan karaan. Laakiin haddii aan loo haynin, dadkuna u baahan yahay, waa la keenaya. Waayo annagu hadda waxaan qaadanay nidaam dhaqaale oo xor ah. Suuqaan la gelayo hadda East Africa ha ahaado, nidaamkeenna dhaqaale ha ahaado, waa dhaqaale xora oo ah tartan la gelayo wey. Haddii waxa koostigaada iyo kharashkaada dalka gudaha ka soo baxaya ay sarreeyaan oo meel kale ay badeecadu ka raqiis tahay, meesha kalea laga soo qaadaya wixii laga helayo, oo hadhowna dadka ganacsatada waa ka faa'iidaysanayaan. Marka laakiin mushkiladda aanu rabno in hoosta laga xariiqaa maanta waxay tahay waxa weeye in dowladnimadiiba haddaan loo fakerin iyo dhibka iyo baaxadda jira, in maalinna aan ka qaylinayno qarax iyo dhibaato, maalin aan ka qaylinayno mataqaanaa maaragtay dhibaatooyin musiiba, maalinna in cuntadii dibadda laga keenayo aan ka qaylinayno, maalinna caafimaad darro aan ka qaylinayno, maalinna maalin walbaba inaan wax cunto la'aan iyo gaajo iyo dad u dhimanaya aan ka qaylinayno, cudurro ka qaylinayno, waxbarasho la'aan aan ka qaylinayno. Waxaasoo dhanna waa wax isku xiran. Dowladdaana mas'uuliyadda, laakiin dowlad ah masawirka iyo wax lagu qoraayo. Xataa haddaad akhriso qoraaladan hadda ay soo qoreen oo ku saabsan beeraha oo barnaamijkan oo dowladdu ay keento oo National Transformation Plan ay u bixiyeen oo ah iyo midkan visionka leeyahay aragtida 2060-ka iyo kulli, haddaad aragtid waa qoraallo lagu qoray oo Ingiriis lagu qoray. Xataa u malayn maayo inay akhriyeen madaxda, xataa iska dhaaf inay u dhaqmaan, xataa inay ka fakeraan waxa meesha ku qoran si ay u dhaqmi lahaayeen. Marka waxa weeye arrinta beeraha iyo wax soo saarka iyo xoolaha iyo kalluumaysigu maanta khayraad waa jira, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin muranka. Haddii hadda waxaa taaganaan kuu sheegaya, muranka laga murmayo siyaasadda khilaafka waxay keentay in mashaariicdii iyo kaalmadii oo dibadda la joojiyo, kabacdina in mushaarku uu yaraado, markaasna in dadku ay xasilooni darre ay sii kororto, kabacdina baahida iyo mataqaanaa iyo
Waayahay doctor Maxamuud Maxamed.
marka Waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin, dhaqaalaha iyo arrimahaasoo dhan, beerahana waa isku xiran yihiin.
Waayahay, arrintan aan ka hadlayno, Doctor Hodan Ciise, waxaa hadda dadka arrimaha aadka looga hadla waxay tahay waa dhaqaale yarida, waana run, wax soo saarkii oon jirin, wixii oo dibadda laga keenayo oo dowladdii laftirkeedii oo aan xakamaynaynin oo awooday ku xakamaysa aan lahayn. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, sidee marka wax looga qaban karaa, Doctor maaragtay Hodanay?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaa jira ilaa toddoba shay oo muhiim u ah. Kolley waddanku hadda wuu soo kabanayaa. Waddankaas wax soo saarkiisii ugu badnaa, ama beeraha noqoto ama xoolo, horta xoolo waa weli waa fiicannahay, laakiin waxay u baahan tahay toddoba arrimood. Number one, security. Line sheegay dadku Soomaalida aad arkaysid ee joogta Africa, ama Nairobi ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama any wadanaad Congo ha noqoto oo South Africa oo xitaa aan ku badbaadin meelaha qaarkood, qofku marka uu keenayo wax soo saar, wax soo saarka ama beeraha noqdaan ama waa in horta uu og yahay xoolihiisu inay nabadgelayaan. Haddaanay peace and security tegin, weli sidaasaynu findhicilka usoo dhoofinaynaa. Waayo anigu qofka qof kastoo qofku markay noqoto lacagtiisa waa selfish. Qofku wuxuu rabaa lacagtiisa inuu ka sameeyo lacag. Lacagtu maaha dowlad xukunta amniga iyo waxa qofka privateka ah oo individualka keligiisa ujeedadiisu waxa weeye markuu wax soo saarayo waa inuu lacag ka sameeyo. Realityga jirta Islamicna saxa horta waa kaa. Toddoba arrimood marka oo muhiim u ah in Soomaalida meelaha adduunka ku kala daadsan intay waddanka kusoo noqdaan ay beero fashaan, xoolo dhaqdaan, badda galaan, kalluunka. Bal fiiri kalluunka, waxyaalaha cajiibka oo la yaab kale, ribaa la dhoofinayaa. Ridii marka la dhoofiyo waxaa laga yaabaa $70, $100 in dadka laga qaado, masaakiinta oo kusoo jabay ee soo raacay ee beel xeelaha geeyo, maraakiibta saaray. Marka la geeyo Ridaas oo keligeeda oo value addition waxa la yidhaahdo, oo hargihii oo isku jira, wixii calooshii ku jirta, madaxii oo ku jira, waxaa laga yaabaa ridaa haddii la qiimeeyo intay la eg tahay inay qofka laga iibsaday miskiinka xoola dhaqatada inuu yahay 70 laga siiyo, laakiin haddii ridaa la qiimeeyo inay noqoto, maaragtay, $2,000 xitaa inay noqoto. Marka toddobada waxa asalka u ah inuu waddanku kobco oo dhaqaalihiisu kobco waxaa ka mid ah number one, security. Waxaa lacag meel la jooga Soomaalida meelaha ku ceegaagan ee dhibaataysan oo jecel waddankooda inay kusoo noqdaan, maalinta security hagaago, you'll be surprise. Hadda fiir, waxaad ka sheekeynaysaa beer la falay. Beer la falay nin dhowr xaboo qajaara beere iyo waxba ka tarayso. Beeru massive farming in la sameeyo weeye, oo commercial farming ah, oo baayacmushtar waaweyn oo lacag lagu fidiyo oo lagu qaato, maaragtay, banaanka lacagta laga keeno oo dadku falaan si ay noo deeqdo. Marka intaasna nabadii iyo kow security, physical infrastructure. Islaanta miskiinada ee Jamaame tamaadada ka beedha, tamaadhada ka beerta, hadday istiraahdo Xamargee, intaanay soo noqonin baa, because dariiqa xun dartiis bay ku kharibmaysaa. Kow, marka security iyo infrastructurekii ahaa maaha infrastructure oo sharci iyo shuruuc maaha, laakiin dhulkii, wadooyinkii, dariiqyadii, meelihii lasoo marinayay. Waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhaha institutional infrastructure. Waa pillarka saddexaad, oo waxa weeye sidii loo regulate garayn lahaa, waxay soo saari lahaayeen amnigii ilaalin lahaayo 110 road block oo mid kasta markuu soo maro cashuur ka qaado. By the time ay meeshii loogu talagalay in lagu iibiyo, haddayba ka haddii una ka qurminba, waxa u hadhayba faa'iido ma helayso. Waxaa kaloo ka mid ah, adduunka oo socotaan digital buu noqday, infrastructureka digitalka ahi inoo diyaarsan yahay. Marka waxaasoo dhan iyo financial. Waad og tahay imika qofka raba, xitaa haddaan rabo inaan beer weyn anaa imi maanta Soomaaliya, meeshuu doono ha ahaado, waxaan is idhi waddankaa waxaad gelisaa. Waa jirtaa gabadh Soomaaliyeed oo iyadoo Afgooye dhinaceeda beer samaysatay ku dhex jirta lagu dilay. Maxay samaysatay? Maxay galabsatay? Waddankeeda usoo noqotay, xooley meel gelisay. Securitygu waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima dhaqaalaha. Qofku keligii dhaqaale ma sameeyo. Bangiyaa lacag laga amaahdaa, hay-ada adduunka laga amaahdaa. Haddaanay waddankaasi nabadgelyo jirin, taana ma helaysid. Ka ugu dambeeya, ugu muhiimsan isagana oo securityga barbar dhacaya, waxa la dhaho legal and regulatory infrastructure. Qofka bini aadanka ah shuruucdii kala hagaysa baayac mushtarka, oo sida hadda, for example, haddaad imika anigu Maraykanka haddaan joogo oon gaadhi soo iibsado, gaadhigaa xitaa anoon shilin haysan baa creditkayga la eegayaa, gaadhigii waa la isiinayaa. Haddaan bixin waayana waa la jiidanaya ama creditka laga xumaynaya. Qof kasta oo damacsan oo hindisa oo wax curiya, haddaanu haysan institutionka iyo sharciyadaa wax kala ilaalinaya, contract la kala saxeexanayo, hay-addii haddii contracta uu qof jabiyo yaa ka mas-uul oo soo qabanaya, waxaasoo dhan oynu lahaan jirnay.
Doctoradan, arrimahaasoo dhan waxay ku xiran yihiin marka la fiiriyo waa in dadku siyaasadda ay ka midoobaan, nabadgelyadana si loo helo nabadgelyo. Markaas kabacdi wax soo saarka waddanku wax laga qaban karaa. Sidaa miya arrintu?
Waa muhiim, absolutely. Sidaan hadda ku afeeftay horeba, waxaad moodaa inagu ukunteennii oo dhan inaynu ku ridnay siyaasadda, salladda siyaasadda, laakiin waxaa fiicnaan lahaa in lay sida wadamada qaarkood oo xarbulahriga ka soo baxay oo dhibaatada soo martay, waxaa jira ajende dhaqaale oo jira oo la hormariyo. Inaguna waynu jirnaa, laakiin inaga ha ogow, ma nihin waddan caadiya ma nihin. Al-Shabaab baa meel kasta jooga oo dadkii kala xidhaya oo beerihii in la falo aan ogolayn oo iyagu ka macaashaya. Marka securityga ilaa la sugo oo waddanka la xoreeyo. Oo midda kale waxaa isku xidhmi kara hadhow toole. Wuxuu ka hadlaya walaalkay wasiirku, waa runtiis, dhaqaaluhu hal dhaqa maaha, gobolkan iyo gobolkaa iyo maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Saa idiin sheegay, beerta, beeyada, badda, waxaasoo dhami waa wax Soomaaliya. Marka Soomaaliya wixii hadday ka wada baxayaan oo la dhoofinayo, waa inay noqdaan Soomaaliya stamp inay ku qoran tahay. Haddii ayna ku qornayn, waa kala daadsanaanaynaa, qoloba meel baa laga helayaa. Marka intaasoo toddoba qodob aan soo sheegay waa u muhiim, laakiin also muhiim in la jeexo strategy lagu hormarinayo dhaqaalaha oo laleeyahay wax. Laakiin dhaqaalihiina isaga laftigooda dadka dhibaatada wax maamula dhibaatada haysata waxa weeye siyaasadii oo cakiran oo political consensus una jirin. Haddana waxa sii xukuma waxa xasiloonida iyo nabad la-aanta oo ay keenayaan xagjiradu. Taa laftigeedu dhaqaale waxay keenaysaa, ama bannaan hana laga siiyo ama hana laga siiyo waxa yara cashuurta laga soo ururiyo, in 80% ay ku baxdo security. Marka Soomaaliya waxaan rajaynayaa one of these days inta anagu nool lahay inay sidan ka fiicnaan doonto. Waxaanan aaminsanahay 2011kii oo markii ugu horreyso aan Xamar sidaan uga tegay kusoo noqday iyo hadda markaan eego inay farqi weyn u dhaxayso. Laakiin weli waxaan aaminsanahay strategiga dhaqaalaha waddanka. Walaalkay wuxuu sheegay Culusow, anu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka qoray economic transformationka 2050, hadda 2060 baa jira, oo ku tiiqtiiqsaday weliba waxyaalaha looga baahan yahay waddankan inuu beerihiisii iyo xoolihiisii iyo beeyadiisii iyo badiisii iyo kalluumaysigiisii iyo mineralskiisii inuu ka faa'iidaysto waxa looga baahan yahay, oo aan gobolnan cidna looga tegin ee la iswada qaado oo Soomaaliya oo dhami ay si fiican u wada ceeshto, oonu gobolna wax badsan, gobolna la qadin, kuwa ama wax soo saarka badan leh. Waxaa jiri jiray berigii hore, markii waktigii dowladdii hore oo dhaqaaluhuna fiicnaa, systemka financekuna uu centralka ahaa. Ma dhahayo systemkaasaa fiicnaa, waxaan leeyahay berigaas shan magaalo keliya ayaa Soomaaliya oo dhan deeqi jiray oo keeni jiray neerska joogta Berbere iyo ta joogta Boosaaso iyo ta joogta Kismaayo iyo ta joogta Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo mid kasta inay isku lacag qaataan. Marka system dhaqaale oo Soomaali ya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan siinayaa Doctor Maxamed Rashiid. Doctor Maxamed Rashiid, sida muuqata dowladdii kacaanku marka ay jirtay, inkastoo nabadgelyo ay jirtay oo maaragtaye sidaana aan ka fiicnayn, meelo badana la tegi jiray, haddana waxaad moodaa in ay dhiiri gelin jirtay maaragtay wax soo saarka, oo mararka qaarkood aan la ogolaan jirin in wax Soomaaliya ka baxaya dibadda laga keeno. Arrintaasu ma jirta?
Way jirtay, Xasan. Waxaa weeye dowladdii hore oo dowladdii dhexe wax soo saarkeeda wuu fiicnaa, xataa waxay isku dayday inay isku filnaansho gudaha in la gaaro. Green revolution wax la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Runtii dhinaca sokorta iyo cerealska, waxyaabaha la cuno oo xubuubka oo nolosha ku tiirsan tahay, aadaa loo soo saari jiray. Waxyaabo kale waa lasoo dhoofsan jiray, laakiin waxa la cuno lama soo dhoofsan jirin. Inta badan waddanka ayay ka soo bixi jireen. Waxaa bixi jiray bariiskaa noo bixi jiray, waxaa noo bixi jirtay galeydii iyo masagadii. Xasanow, hadda dadkii Soomaalida hadday nabadgelyo helaan, aad iyo aad ayay uga dadaal badan yihiin sidii waagii hore ay ahaayeen. Maxaa yeelay wax soo saarka awal wuxuu ku ekaa gobollada koonfureed. Hadda ilaa Gaalkacyo ayaa laga soo saaraa, beeraley la noqday, ceelalaa la qotay, ilaa 130 mitir biyaha laga keenay. Taqrii ugu yaraan waxaa la gaaray yani in kalsooni la helo wax soo saarkii, laakiin amnigaa naga maqan. Waxaa kaloo jirta, Xasano, Bay, gobolka Bay in laga soo saarayo muus oo moos lagu beeray oo uu najaxay, dalagyo kale oo cash crop in laga soo saaray. Marka dadkii intay qaban kareen horta way qabteen, laakiin waxaa ka maqan doorkii mashaariicdii waaweynaa ee dowladda oo ama qamadiga ahaan lahaa. Qamadiga waxaan ogaanay cilmi baaris la sameeyey waddanka inuu qamadi yeelan karo. Burkan dibadda laga soo dhoofinayo oo dhacay oo yani aan wanaagsanayn waa laga kaaftoomi karaa, waxaa la beeran karaa qamadi, laakiin amnigay ku xiran tahay sida
Wax walba amnigay ku xiran yihiin iyo siyaasadda.
khubarada siday sheegeen la'aanteed.
Laakiin hadda burbur baa nagu socda weliba bur inkastoo waxaana keenaya waxay tahay haddii la yidhaahdo siyaasadda iyadoo laga heshiin, amnigana waddankana uu sidaan yahay, mar walba waxaa sii soconaysa in la waayo qof Soomaaliyeed oo macnaha wax beerta. Xoolihii laftirkoodii dibaddii la geyn lahaa in dibaddii laga soo dhoofiyo, Soomaaliyana la yidhaahdo waa qani. Marka qaab kaloon hadda waa u jeednaa xaaladdu say tahay, laakiin qaab kaloon arrintan uga bixi karno wax aan waddanka dhaqaalihiisana wax looga qaban karo ma jirtaa?
Way jirtaa. Annaga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda beeraha gaar ahaan, waxaan bilownay cilmi baaris inaan daraaseyno dadkii soo barakacay tuulooyinka wax soo saar kale, dadkii ka soo barakacay oo gobollada dhexe, gobollada labada Shabeelle qayb ka mid ah ayaan daraaseynay. Sidee loo celin karaa aan ka fikirna. Marka dadkii sidee loogu celin karaa tuulooyin go-an, mashaariic in loo sameeyo, dhulkii land preparationkii loo diyaariyo, ceelo loo qodo, lagu celiyo dhulkoodii, inta oo uga soo go-ayo dalagoodana la siiyo raashin loo siiyo. Taas waxaa loo baahan yahay marka dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, kulli in laisu tago oo ma aragtay raashinka aan loogu qaybinin magaalada caasimadda gudaheeda, Iyo caasimadaha kale inaan dhexdooda lagu qaybinine, tuulooyinkooda in loogu geeyo cuntada, wax soo saarna loo sameeyo, lagu support gareeyo. Taas waa loo celin karaa dadkii mar kale dibadda inay ku noqdaan tuulooyinkoodii, beerahoodii inay ku noqdaan, iskuulladii in loo furo, in ma aragtay wadooyinkii loo hagaajiyo. Sidaasaa in laga shaqeeyo ay u baahan tahay sanadaha soo socdo. Sidaas haddaan laga shaqaynin oo lagu sii socdo sidaan, waxaa weeye waa aad iyo aad dhibaato badan ayaa mujtamaca uu la kulmayaa. Waa la isboobayaa, ninkii waxaysto waa laga boobi doonaa hadda kadib.
Waayahay wasiir, amniga iyo siyaasaddaad ku celceliseen oo waxaad tidhaahdeen haddaan arrimahan waxba laga heshiinin sidaanan ahaanaynaa, dibaddaana lakaga soo dhoofina, xoolaheenaa baaba'aya, maaragtaye ma jiri doono. Laakiin haddana siyaasadda inta xoogga la saarayo, dowladdu haddii ay awood ma u yeelan kartaa, dowladda hadda jirta awood ma u yeelan kartaa in ay dadkii beerahoodii ku celiso oo lacag macnaha wax soo saar u samayso? Ma awooddaa taas?
Okay. Taada iyo waxaan isku xiraa iyo Doctor Maxamed miduu sheegay, macnaha in waagii hadda kaba soo qaad abaaraha ay dhaceen, waxaan ka hadlaa 1970 abaarihii daba dheer iyo macnaha yaa waa cidda dadka soo daaburaysay oo dadka fursad siisay oo dadka keentay deegaan ay nolol kale ka samaysan karaan? Dowladday ahayd, soo ma? Dowladdaa kartay macnaha mashruuc noocaas inay samayso, bacad celintii dowladdaa jirtay oo hawshaas qaban kartay. Marka adi hadda waxaad leedahay ayadoon dowladda marin macnaha see loo qaban karaa? Haddii yaa waa fiiri, haddaa tina Doctor Hodan way sheegtay, ganacsiga xurta ah ama private sectorka waxa loo yaqaan keligiis ma horumari kara haddii aanay joogin dowlad gardaadinayso, dowlad difaacayso, dowlad hor socota, dowlad kale ilaalinaysa, dowlad isku ilaalinaysa haddaanay jirin. Macnaha marka haddii mar walba marka waxaan ku qasbannahay inaan helno dowlad karti leh oo shaqadan qabata. Fiiri, qofka private sectorka asaga subaxi wuxuu awoodaa ama dukaan ha furta ama beer ha aada ama macnaha maqaayad ha ka shaqeeya, intiisaasuu awoodaa. Laakiin in amniga la sugo, in macnaha shuruucda la sameeyo, in jidadkii loo sameeyo, in macnaha danta guud laga shaqeeyo, dee dowladdiiyaad u baahan tahay. So marka marna ma jirto meel caalamka ka dhacday in ayadoo aysan dowlad jirin oo amri kala dambeyn uusan jirin oo sharci uusan jirin cid hormartay oo dhaqaale samaysa dee ma jiro. Macnaha haddii
Hadda dowladdu ma awoodaa arrimahaas inay samayso?
Fiiri, hadda dowladda hadaytan saan kuu sheegay, dowladda miisaaniyaddeeda ku shaqaysaa. Fiiri, dowladda wax cirka ka soo dhaca maaha. Miisaaniyadda dowladda ay haysa intay la eg tahay ayay wax ku qabataa. Hadda waddamadan hormaray oo hadda reer galbeedka ah, oo tusaale ahaan waxaa la yidhahda markii dagaalka labaad laga soo baxay bilaabeen waxaan loo yaqaana inay dadka ceer siiyaan. Laakiin labadii boqoloo sano, saddexdii boqoloo sano ka horreysay dee ceer maanay bixin jirin, macnaha sababta may awoodin. Marka dowladda hadday urdun ay tahay, hadday bilow tahay, waxa ay awooddo macnaha waa un dee hadda inay la daalaadhacdo amniga iyo waxyaabahaas oo kale. So marka waa inaan annaga sida keliya aan ku wada horumari karno waxay tahay in aan dee siyaasadda ka heshin. Hadda fiiri, haddaana dee siyaasadda aad ka heshin, haddaada miisaaniyadda ka wada heshin, haddii aan canshuuraha midaysnayn, macnaha see rabtaa marka ama East Africa gal ama ka jooge, see rabtaa marka inuu ku hormaro? Macnaha suuragal maaha waddan inuu hormaro asagii aanay dhaqaalihiisu isu furnayn, asagii shuruucda ay iska midaysnayn, asagii macnaha siyaasad dhaqaale oo midaysan aysan lahayn, ay ka wada shaqaynayn, sharcigu ka wada shaqaynayn, oo qofka uu rabo hadduu rabo inta si uga dhaqmo markuu meel tago. Hadda kaba soo qaad Baydhabo iyo Xamar waxay isu jiraan 240 kilomitr ay isu jiraan. Haddii aan diyuurad raaca waa 40 daqiiqo, laakiin haddaan dhulka maro waxaa laga yaabaa maalin barkeed ama ka badan inay iga qaadato. Waa 240 kilomitr. Maxaa keenay? Waa amni daraa keentay. Maxaa keenay? Haddii ay oo aan alaab wado, macnaha waxaa laga yaabaa dhowr jeer in canshuur laga qaado oo dad kala duwan ay iga qaadaan, oo by the time xagga aan geeyo almost ay ku darsoonto 10%, 20%, 30% ay ku darsoonto. Mana maxaad u baahan tahay? In dowladda macnaha amniga sugto, dowlad jidadkaas ku samayso, dowlad macnaha markaas ogow.
Marka wax walba waxay ku xiran yihiin hadda waa
Fiiri, waxaasoo dhan waxaa isku liqaayo. Macnaha hadda tusaalaha deeta aad weydiinaysa oo ku xira waxay tahay macnaha wixii ka horreysay 90-kii adduunka macnaha waa kala xirnaa, laakiin kadib globalization ay yimid. Hadda waxaan la tartamaynaa Brazil, digaag lagu soo sameeyey ayaad la tartamaysaa, ukun lagu soo sameeyey South Africa ayaad Xamar ku cunaysaa, liin lagu abuuray Uganda aad Xamar ku cunaysaa. So globalizationka yimid. Annaga marka welina inaan u fikirno macnaa dad isolated ah, adduunkiina dee globalized uu noqday, ama macnaha xoogaa waxaan u baahanahay inaan
Marka anigu hadda wax aan dhoofino ma jiraan, soo maha?
Waa dhoofinaa, alxamdulilah, laakiin dee fiiri, waxa dhaqaalaha laga hadlayo iyo competitiveness-ka laga hadlayo iyo scale-ka laga hadlayo iyo waxa aan ka hadlayno dee niyo wax isu dhow maa. Dhibaatada annagana haysa waxay tahay, fiiri, hadda ka xoolaan dhoofinayna sooma, xoolaha ayaa kula tartamaa, waxaa kula tartamaa Australia, waxaa kula tartamaa New Zealand, waxaa kula tartamaa Argentine, maanaa caalamka suuqa ayaa kula tartamaysa.
Waxaa dhoofisa macnaha kaba soo qaad galley dheh, moos dheh, macnaha caalamka scaleka lagu soo saarayo iyo raqiisnimada lagu soo saarayo iyo adiga kaa soo saaraysid iyo inaad macnaha aad ka soo qaadid Jamaame iyo rafaadka ku keenaysa Xamar. Hadda kaba soo qaad haddii aad rabto markab malaay inaad inta ka dirto oo aad u dirto Mombasa, makula tahay inaad helayso? Waa adag tahay, aad u adag tahay. Waxay noqonaysaa inaad ama Salaalo u dirtid ama Dubay u dirtid, markaas uu dib u aado Mombasa u aado, sababtoo ah macnaha ma lihin isku xir markabeed oo ganacsi ah.
Ma lihin, ha, oo arrimahaas oo dhan ka shaqeeya.
Ma lihin. So marka qofkii wuxuu ku qasbanaanaya inuu Salaalo u diro oo Mombasa u diro. Kaasaa marka waxaad kula tartamaysaa
Way, arrinta dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan waa isku fahamnay. Aad baadna ugu mahadsantihiin inaad maaragtay arrintaasi ka hadasheen. Waxaan jeclaan lahaa lacagta laftirkeeda inaan bal Doctor Culusow iyo doctorasada oo bankiga dhexe runtii aada uga soo shaqeeyey inaan bal weydiiyo. Doctor Culusow, waxaan rabaa, Soomaaliya muddo badan lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ma ay haysato. Dowlado kala duwan ayaana waddankii soo maray, waana la isku dayey weliba in lacagtii shilin Soomaaliga lasoo sameeyo. Maxaad u malaynaysaa in lacagtaa shilin Soomaaliga loo soo sameyn la'yahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay intaana su-aasha ka jawaabin laba arrimood oo xoogaa yar oo wasiirkana ka dhawaajiyeen iyo Cabdirashiid Shacab. Waxa weeye horta siyaasadda laba qaybood weeye. Siyaasaddu waa siyaasadda lagu gaarayo xukunka oo ama electionka iyo dowladnimada lagu gaarayo, taasoo haddaysan saldhig lahayn, tan kale oo ah xukunkuna ma hagaagayo. Siyaasaduna waxa weeye siyaasadda wax lagu toosinayo oo dalka lagu maamulayo, oo siyaasadda caafimaadka, beeraha, waxbarashada, dhaqaalaha, maali, waxaasoo dhan ay ku saabsan yihiin. Annaga hadda mushkiladda taagan waxa weeye siyaasaddii xukunka lagu gaarayey oo doorashada ahayd ayaa lagu heshiin la'yahay. Ayadaasuna waxay la mid tahay sidii hadaaytay Doctor Hodan ay uga dhawaajisana, securitygay la mid tahay, waayo securityga siyaasad aan lagu heshiinin amaan la'aanay dhalaysaa markaasoo kale. Ayada hadda qodobkaas waxaan rabayna dhinaca hadda maxaan dhoofinaa, maxaanu soo keenaana, waxa weeye hadda tirooyin tirakoobka hadda la faafiyey oo adiga ku qoran miisaaniyadda dowladda iyo markaad fiirisid 2025-ta, waxaa la yidhi waxaan dhoofinaynaa 1.26 bilyan 2025-ta ama 1.45 bilyan 2026-da. Waxaanu soo dejinaynaa oo aanu import la keenayna waa 8.19 bilyan 2025-ta. 2026-dana waxaa la filayaa 8 bilyan iyo 779 weeye, 8.79 bilyan weeye. Marka macnaheeda waxaad dareemaysaa farqiga u dhaxeeya. Yaa bixinaya? Dadku xaggee ka keenayan awooddaas oo dhan? Marka dalkaada si aad halkaas farqigaas aad u dabooshaa, wax soo saarka lagaa rabo intuu la egyahay ayaad ka qiyaas qaadan kartaa. Hadda dadka xawaaladda ay noo soo diraan iyo dadkan laga qaylinaayo oo laleeyahay waxaa lagu masruufayaa xeryaha qaxootiga lacagaha la siiyo iyo waxaasaa ka mida waxyaabaha noo suuro geliyey inaan intaasoo bilyan oo doolar waddanka hadda aan soo dhoofiyo. Haddii la waayo, dadkaasuna waa gaajoonayaan, waana dhimanayaan. Arrinta lacagta ku saabsan, lacagtana waxay la mid tahay mushkiladda beerahay la mid tahay oo kale. Runtii bangiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta laga bilaabo 2013-kii ilaa maanta 2025-ta, ama ha ahaato taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo xoog lahaa la geliyey, waayo waa hay-adaha u xil saaran inay dhaqaalaha dalka ay maamulaan. Gaar ahaan bangigu wuxuu maamulayaa arrimaha ku saabsan maaliyadda dowladdana, shaqo kale uu waxa weeye ku saabsan khasnajigii dowladdana waa yahay. Markaas lacagta haddeertaan waxaa maamuli kara dal horta marka u horreysa dowlad dalka dhan ka talisa, hay-addii maamulaysa bangiga uu yahay bangi mataqaanaa maaragtay lagu kalsoonaan karo, dadku inay lacagta aamini karaan, lagu kalsoonaan karo. Waddan dowladdu inaysan noqon dowlad Banaadir keliya ka talisa oo dalka dhan ka talisa, waayo lacagaa laga qaadayaa Xamar, waxaa la geynayaa Boosaaso, waxaa la geynayaa Garbaharey. Lacagtaasu amarkeeda iyo sida loo maamulayo waa inay bangiga dhexe looga amar qaataa. Haddii amarkaas uu socon waayo, macnaheedu marka waxa weeye waddanka lacag ma yeelan karayo. Xasiloonida hadda maanta la haysto Iyo sicir bararka hadda maanta adigu ilaa xad uun maaragtay la joojiyo, waxa weeye in waddanka lacagta doolarka maanta lagu wada tacaamulo, kalsoonida ay dadka ganacsatada qabaanna ay wax isku dhaafsan karaanna inuu yahay lacagta doolarka si loo abuuro.
Lacagta doolarka ka sokow, lacago badana adduunka jira hadda kaba soo qaadi karo. Haddii lacagta doolarku maanta hoos u dhacdo ama ay suuqa ka baxdo, aan la isticmaalin lacag pound, lacagta poundka, geniga sterlinka, bankigeenu uusan xiriir la samaynaynin lacagaha kale adduunka, si tan hadday meesha ka baxdo taa loo isticmaalo laftirkeeda, soo caqabado noo inaan doolar keliya ku taagnaanaa soo caqabad maa?
Ma horta hadda adduunka, horta bankigeenu ha gaaro inuu adduun la xisaabtami karo oo dad uu la magaciisiyo, weli waxaa u dhiman shaqo badanaa u dhiman. Laakiinse haddeertaan lacagta adduunka ugu xasiloon waa doolarka, ayadaana adduunka laga isticmaalaa. Dadka shacbiga iyo dadka waxa weeye haddii la helo adduunka lacag kale oo bedeli karta, suuqa ayaa sheegaya, markaasaa loo guuri doonaa. Hadda waxa weeye dalku doodaas oo ku saabsan adduunka lacaga isbedelaysa waxaas ma aanaan gaarin. Waxaan u baahannahay ilaa hadda 3 sano, 4, 7 sano aan isleeyahay ama 8 sano waxaa socda qorshe la leeyahay bal ha la daabaco kunkii shilin, oo kunkii shilin oo ku haray suuqa in la daabaco ayaa ilaa hadda nidaam la yidhaahdo currency board, mataqaanaa, system arrangement wax la yidhaahdana in loo sameeyo bangiga, oo bangigu inuusan marna daabici karin lacag shilin Soomaaliya oo uusan doolarkeeda khasnadda ku haynin. Sidaas darteed uusan bangiguna arrin ku saabsan lacageed ama maaliyad uusan maamuli karin ilaa adiga mataqaanaa la helo kalsooni in lagu maaragtay uu leeyahay awooddaas. Marka ilaa hadda 8daas sano waxa uun ama ha ahaato xag farsamo ama institutionkii la qaabilaya ama siyaasaddii ayaa laga shaqaynayay kunkaas shilin in la daabaco. Ayadiina weli ma dhowa. Haddeertaan waxay ku jirtaa barnaamijkan oo IMF ta heshiiska lagula galay. Shuruuc badanaa la rabay inay bedelaan. Shuruucdii hadda la bedelaya waxaan u malaynaya ilaa sanadka dhammaadkiisa. Hadda bisha sanadkan horraantiisa ahayd in la dhammeeyo, hadda waxay maraysaa ilaa sanadka dhammaadkiisa. Arrimo kaloo dhan waa qabyo. Marka waxay qaadan doontaa waqti dheer ay qaadan doontaa.
Waxaan siinayaa Doctor Hodan. Doctor Hodanay, tii wax soo saarka kolley waa ka gudubna, laakiin haddii wax kugu dhiman yihiin waa aad ka hadli doontaa. Laakiin lacagtan hadda waxaa la leeyahay haddii lasoo daabacayo lacago badan ayaa loo baahan yahay, 50 milyan, 70 milyan, waxyaabo badanaa loo baahan yahay inta badan la yidhaahdaa. Marka maxaa iyada laftirkeeda hortaagan? Su-aashaasaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Horta walaalkay Culuso waa si fiican u baahbaahiyey. Waxay ku soo waxaan xusuustaa 2018-kii markii anigu aan boardka ku jiray, markaas xataa waxaa naloo diray 25 benchmark oo IMF iyo World Bank noo direen in mid kasta sax lasoo siiyo. Wax mid kasta waa lagu guulaysta, tii aan ka ahayn political consensus, xasilooni siyaasadeed. Waayo, sida la sheegay hortayba, markaad rabtid lacag in la print gareeyo, lacagtan oo dhan waa la heli karaa. Hal wadan oo waxayna siin karaa haddii aynu inagu la nimaadno shuruucdii iyo haykaladii iyo regulationkii iyo xafidaadii. Lacagta inta lala maro, laga kaxeeyo Xamar, ay usii socoto, sii dhaafto Jowhar, ay sii aado Dhuusamareeb, Beledweyne, waxaasoo dhan, Puntland xaggaa lasii maro. Si ay saa u noqoto waa inay horta jiraan bangiga dhexe. Way jiraan, waan annaga xataa berigi waa samaynay, haddana way ka jiraan, way jiraan bangiyada dhexe kuwa matela. Kolley gobollo ay ka jiraan waa jiraayo, saas waan maqlay. Laakiin lacagta printerka iyo qiimaha waxba iyuu kula beyna. 40 milyan iyo 60 milyan iyo waa la heli karaa haddii la rabo in la print gareeyo. Laakiin lacagta sideebaa loo gaarsiinaya hadduu noqon doono wax bedela waxaynu hadda isticmaalo? Waddanku waa dollar economy. Dollar economyga marka waxaa la rabaa wax badan oo caqabado badan baa jira. Dad waxaa jirta kiishash lacagtii hore oo budaa haysta. Maxaa lagu samayn doonaa? See loogu bedeli doonaa? Sharcigaa laga soo saari doonaa? Ma la daadin doonaa? Political goboladan hadda siyaasadan cakiran sidee loo gaarsiin karaa bahashan gobolada aan bilaysla hadlaynin? Marka waxaasoo dhan waxay ku noqonayaan xasiloonida siyaasadda. Political consensus waa waxa ugu muhiimsan oo lacag, because lacagtu kama shaqayn doonto xoogaa yar, nawaaxi yar kama shaqaynayso. Lacagtu waa inay noqotaa lacag bedesho shilin Soomaaligii waktigii 1991 kii ugu dambeysay inay bedesho wey. Si loo bedelo waa inay muhiimad noqoto securitygu inuu number one noqdo, in la helo waddan xasiloon siyaasad ahaan, waddan maaragtay Lacagta marka laga kaxeeyo ama diyaarad baa lagu qaadayaa, sidee loogu gaarsiinaya meeshii loogu talagalay? Waddan la wada fahamsan yahayoo aaminsan lacagtan inay dan u tahay. Waa run, national currency waa honor waddanku haysto, waana wax inaga maqan, waana loo
Laakiin Doctoresa Hodanay, doolarkani hadda isaga laftirkiisu waddanka waa la soo geliyaa isagoo tiro badan. Hadda bangiyada dhan waxaa weeyaan maalintii malaayiin dollar way bixiyaan saan qiyaasayo. Marka sidee iyada laftirkeeda ay kusoo geliyaan haddii aan amni jirin oo aan awooddaas lalahayn? Maxaa lagu keeni karaa?
Horta private sectorka waad la socotaa, bangiyadii xawaaladuhu waxaan u bixiyeyba ilmihii dhashay hooyo aabahood iyo hooyadood ka hor. Adiga ilmaha aad dhashid hadduu kaa hor dhasho, miyaa discipline miyaa u samayn kartaa? Iyagu discipline bay leeyihin, waayo waa private sector. Way og yihiin waxay meeshuu u joogo, lacagtoodii baa ku jirta, iyagaa maamulanaya, iyagaa ilaashanaya, iyagaa security gelinaya. Laakiin bangigu dhexe markasta private sectorka wuu ogolaanaya lacag inay helaan oy soo gasho, wuu xadidaya oo wuu regulate garaynayaa, wuu maamulayaa, waa sax weeye. Laakiin lacag in la helo Soomaaliya oo la print gareeyo hadda kama fogin runta. Aniga sida ila tahay, waxaa inaga xiga in waddanku isku furmo oo siyaasadda lagu heshiiyo. Waxaa inaga xiga in securityga, nabadgelyada, qoladan xagjirka laga adkaado. Marka lacagtii markay meel marayso aan laga biqin ama la xadaa ama lala cararaa ama la weecsadaa. Marka waxaan malaynaya inaynaan ka fogeyn, laakiin intaynu ka fognahay securityga iyo siyaasid xasilooni siyaasadeed ayaynu u malaynaya inaynu ka fognahay in lacag la print gareeyo ama lacag.
Waay, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Haye wasiir, adaan ku weydiinayaa marka lacagtan maxaad uga fakir duwanta? Maxaad uga fakir duwanta? Haye Doctor Culusow.
Waxaan rabay inaan ku keliya oo aan kuu sheego lacagta oo la daawacayo waa lacag bangiyadan waxa weeye lacagtooda ayagaa iskale, waa private wey dadkan waxa ay keensanayaan. Laakiin lacagta dowladdu waxa weye lacag dowladda leeyahay, sida hadda loo dhacayo canshuurta iyo waxyaabahaas ayaa iyadana loo dhacaya markaas oo kale. Marka lacagtaas waa lacag dowladeed wey. Markay lacagtu wax dowlad ay noqdaanna waa lacagtii la dhici lahaa wey markaas. Marka si lacagta lagu keenayo oo la geynayo, privateku waxoodu waa ilaalsanayaan, ayagaana keensanaya, waana ku xisaabtana. Laakiin markii la yidhaahdo lacagtan hadda waxaa la hayn layahay ama canshuurtii ama xataa xoolihii hantidii dadka adiga mataqaanaa hay-adaha dowladda ayaa hadda la xafidi la'yahay. Marka waxa weye wixii markay public noqdaan khatar weyn ay u baahan yihiin markaas. Mideeda kalena waa in bangiga lagu kalsoonaan kara inay hadhow meeshii haddii meel lacag la'aan, meel lacag yari ay jirto, lacag la geyn karo dowladda. Meeshii haddii lacag badan ay jirto dowladda laga ay kasoo waxaas shaqooyin fara badanaa jira oo systemka bangigu uu leeyahay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Haye.
Macnaha waa inta ay taabteen, macnaha hadiiba ay damacdo dowladda federaalka inay soo damac ay daabacdo hadda, macnaha dastuurkeena kumeel gaarka wuu sheegayaa awoodda inay leedahay dowladda dhexe, laakiin de sida waxyaabaha badan loogu tartamo ayuun bay noqonaysaa in loogu tartamo oo dee qole ay tiraahdo deegaankeen lama keeni karo xagga maxay waxaas. Okay, intaa waxaa dheer marka hadda kaba soo qaad sicirka marka Soomaali lagu bedelayo doolarka iyo bangiga dhex ma sameeyo. Subaxi Bakaaraha la wada wacaa, from Boosaaso to Kismaayo Bakaaraha lasoo wada wacaa. Sarifka maanta meeqa waay? Oday akhyaar joogta Bakaaraha sheegto, ayagaa go'aamiya dhammaanta intaasay maraysaa maanta, intaasay maraysaa, kor u dhacay ayaga hoos u dhacay. Marka dowladda sideedaba laba aardo waaweyn ay leedahay markay lacagaha imaadaan ay isticmaalaan, waxaa loo yaqaana macnaha siyaasadda oo lacagaha iyo macnaha siyaasadda canshuuraha. Marka ay rabaan macnaha suuqa in lacag lagu soo dayo, suuqa in lacag laga aruuriyo, sababta waxa la raadinaya waa kalsoonida. Fiiri, macnaha lacagta warqadan waxba kama duuno, laakiinse macnaha marka hadda doolarka uu qofka uu aaminsan yahay, macnaha wuxuu aaminsan yahay inay qiimo leedahay oo qof kale hadduu u geeyo oo waxaas uu ku helaa. Marka shilin Soomaaligan waa inuu kalsoonaada jiro. Taas marka dowladda si u hesho macnaha qalabkaasa u baahan tahay ama agabkaas u baahan tahay inay ku maamusho. Dowladda dee gacanta kuma jirto. Hadda haddii ay tiraa dowladda macnaha lacagahan soo daabaca, haddii ayna kalsoonidaas jirin waxay abuuraysaa un sicir barar. Macnaha waxay iska noqonaysaa waraaqa lasoo daabaco suuqa, waxaa laga yaabaa xoogaa beriye in lacag laga aruursado. Maalin dambe dee waa xasuusta adiga ba magaalada waa soo joogi jirta, waa ogeed akhyaarta magaalada dadaa soo daawaci jira, markaas waa xasuusataa.
Hadda qof walba ganacsadaa lacagta shilin Soomaaliga waa soo daabacan jir.
Aad waa ogeed xoogaa lacag uu ka aruursan jiray, laakiin ayaan kadib waa iska baabi'i jirtay. Dee taas wax macno badan ma samaynaysa, dadkana maciishaday ku qaalinaysaa, xasilooni darro waa keenaysaa, kalsooni darray sii kordhinaysa. Dee taa uma baahnin. Marka waxaan u baahannahay in macnaha waxyaabihii aan soo sheegnay inaan dib samaysano.
Marka maanta barnaamijkiina qofkii dhegeysta ha haye.
Sidoo kale macnaha hadday timid Doctor Culus oo ka hadlaya waxay tahay lacagtaada qiimo waxaa u yeelo Waxa aad dhoofinaysa, haddaad wax badan dhoofinayn, de wax macno badan ay leedahay male, sababtoo ah hard currency-ga wuxuu kugu soo galaa isdhaafsi. Laakiin mar walba adi lacag badan leh haddaad dhiibaysid, dee lacagtaada macnaha dee lacag culus kuma soo gelayso. Marka waxyaabo badan oo dee oo u baahan in dib loogu laabto oo badanaa jiro.
Waayahay, horta barnaamijkan marka la dhegeysto, dadku waxyaabo badan ayaa laga yaabaa in waxyaaba ay ka faa'iidaan. Waxaa ka mid a in maadaama wax walba security-gii iyo siyaasad loo wada dhan yahay, ayadoo oon la samaynin, in aan wax soo saarka dibadda waxaan laga keenayna joogsanaynin, mid gudahana aan la beeraynin, lacagna aan la keeni karin. Marka waxaa la isweydiinayaa, xilli intee la eg bay qaadan kartaa? Bal ma qiyaasi kartaa adigu?
Su-aal kama taagna. Magaaladan waa joognay macnaha 2010-kii, laba kun iyo macnaha shantii, 2020-kii, 95-tii. Markii maanta meel ka fiicanaan joognaa, dowladnimadeena macnaha way soo dhismaysaa. Laakiinse dhibka annagana haysto waxay tahay laba arrinoo waaweyn. Haddaa saan sheegay globalization, adduunkii oo macnaha dee inta isu wada furmay, macnaha dee cidna maanta kuma sugayso. Fiiri, waagii hore ilaa iyo xad wadan adduunyada waa kala xirnaa, waxaa dhici kartay inaad soo kabato. Laakiin hadda macnaha wax walbo aad samaynayso, dee ayadoo ka raqiisan, ka tayo fiican ayaa waxaa laga keena ama China laga keena ama India laga keena ama Brazil laga keena. Fursadba ma helaysid aad madax kor ugu qaado. Oo dee ganacsatada ayagana de waa normal in ay macnaha waxa meesha raqiiska ay keenaan. Waa horta waa mid. Midda labaad oo dee ayadana oo annaga culayska nahays waxay tahay, waxaa nagu dheeraaday dib u dhiskii dowladnimada, waxaa dib noogu dheeraaday macnaha xoojintii iyo tayantii dowladnimada, tii aa nagu dheeraatay. Soo marka dee taasoon dhammaystirminna waa adag tahay in dhaqaalo waddamada caalamka oo dhan waxaa daba socda dowladdooda, daba socota dhaqaalaha, daba wada siyaasadda u furayso, albaabka u furayso. Haddii ay culays uu ka yimaado, ayadaa macnaha bail out u samaynayso. Hadda waa ogeed markii COVID uu dhacay, caalamka oo dhan yaa wada dhaqaalaha wada bixinaya? Dowladda bixinaysa. Markii economic crisiskii weynaa 2008-dii ay dhacdaan, yaa waa wax cidda bail garaynaysa oo wax ka bixinaysa? Dowladda waa. Macnaha hadda Donald Trump macnaha markuu uu Maraykanka hadda uu wareegayay Khaliijka, macnaha waxa uu raadinaya maxay tahay? Investment in la geeyo Maraykanka. Soo marka mar walba waxaa u baahan tahay dowladda u advocate garayso, dowlad difaacda, dadkii kale difaacda.
Doctor.
Runtii dakaatarada iyo wasiirka iyo meel wanaagsan ayay dhigeen. Aniga kama agfogi aadna waxaan sanadihii aan soo dhaafnay saddexda ahaa aan aad u filanayay in la daabici doono lacagta. Laakiin waxaa jiro gole dhaqaale oo xafiiska madaxweynaha la shaqeeya oo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha kala shaqeeya. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha wuu leeyahay. Dadkaasi waa dad khubaro ah, waa dad aqoon durugsan u leh. Ficlan dakaatirada intay sheegeen waa waxa hortaagan. Tusaale haddaan soo qaato, bangiga dhexe wuxuu lahaan jiray furuucuu lahaan jiray, xataa degmooyinka Xamar, magaalada Muqdisho, degmo walba wuu ka furnaa, badanaa gobollada wuu ka furnaa. Ma jiraa hadda? Marka hore inta aan lacag la daabicin waa in la dhiso bangiga, meeshii lagu kaydin lahaa lacagtaas iyo nidaamkii in la diyaariyo oo gobollada laga diyaariyo, caasimadaha gobollada in laga diyaariyo. Markaas kadib iyadoo laiswada ogol yahay, dadkao dhan ay sugayaan lacagtii in la daabaco oo la meel mariyo, ciidankii ilaalin lahaa iyo dadkii aqoon-yahankii oo tababaran lagu faafiyo oo la geeyo. Markaas kadib aa lacagta la daabici karaa. Laakiin hadda magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma faafsana bangigii, xarumo kuma laha, Hal xarun wey.
Hal meel wey. Hal xarun buu leeyahay.
Sidaas darteed aniga waxaan qabaa in ma aragtay sida ay dakaatarada sheegeen iyo dadkaas aqoon-yahanka ah oo golaha dhaqaalaha dalka inay aragtidooda ay tahay mid sax ah oo aan la gaarin. Waxa oo dhanna waxay ku guda jiraan amniga. Amniga intuu sidaan yahay iyo siyaasadda.
iyo siyaasadda oo Laga midoobo.
Oo
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa adigoo iga raaliya barnaamijka horta in waad ka hadasheen waad, laakiin waxaan rabaa wax ka dheeriya inaan idin weydiiyo. Doctoresa Hodan, Hodanaan, Doctor Hodanaan ku bilaabaya. East African Community aa lagu biiray, waana waxaana la yidhi waana meel dhaqaalaha Soomaaliya laftirkeeda haddii ay ku biirto wax badan ay ka heli doonto. Soomaaliyana hadda wax badan ay dhoofiso oo weliba waxaa la yidhi hadda canshuurta xaggeeda marka laga hadlayo East African Community waxaa weeyaan waddan walba waxa uu isagu keensado ilaa wadamada kale wuxuu ku tegayaa isaa canshuuranaya, laakiin wadamada kale wuxuu ku tegayaa canshuur la'aan.
Maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jirta dhinaca dhaqaalaha marka la eego East Africa Community ku biiristeeda?
Bismillah. Horta waxaan maqlaya adigoo le Soomaali dowladdu ha xayirto oo hala joojiyo inay wax banaanka ka yimaadaan. Haddii la rabo waddan inuu horumaro, waa inuu baayac mushtarku, waxa trade-ka la yidhahdo ama baayac mushtarku, waa inuu furan yahay. Annaga khasaaro kuma qabno, laakiin waxaan ma haysanaa rukunadii muhiimka u ahaa inaynu ku biirno wadamo kale oo inaga horumarsan, sharciyadooda dhaqaaluhu uu aad sad u yahay oo intaan burburka ku jirno iyagu kobcayay, populationka xitaa, dadka human capitalka waxa la dhaho, dadka wax soo saarka dadka iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo waxooda waa ka tegi karnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay wax faa'iido tahay ina lagu biiro.
Farsamo yaqaanadaan u malaynaa xaggooda, adiga maahan, farsamo yaqaanadaa la hadlaya, adiga maahan.
Ha, waxaan aaminsanahay inay wax fiican, laakiin waxaa la dhahaa waktiga shishe iyo waktiga dhow. Waktiga dhow, waktiga shishe faa'iido weyn baa inoogu jirtaa. Waktiga dhow oo short runka la yidhahda, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa inaynu soo nadiifino gurigeena, inaynu soo nadiifino. Hadda fiir, cashuuraha waa cashuuraha ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laysku ogolaanayo ama laysku daynayo ama maaragtay. Laakiin innaga waddankeena gudihiisa baa u baahan cashuuraha in la mideeyo. Kuweenu markaynaan midaysnayn markaynu u tegayno. Marka waxaan aaminsanahay dadkii u ahaa maaragtay asalka ma ka shaqeeyey. Anigu markii ugu horeysa oon ka hadlana maaha. Waa muhiim in tradeku isu furan yahay, baayac mushtarku u furan yahay, market baad heshay. Midda kale, another kaloo faa'iidaan kuu sheegaya. Faa'iidada kale waxa weeye Soomaalidu meel kastay joogtaa. Waxay joogaan Uganda oo intaa baasaboorka ama lacag laga dhacaya ama la handadaya. Kenyay joogaan, the same thing. Waxay heli doonaan haddii si fiican loo maareeyo oo inagu xaqa aynu ku leenahay East Africa Communityga aynu ka helo. Dad badan oo Soomaaliya oo bannaanka joogay oo lacagtooda iyo naftooduba ayna badbaadi lahayn baa hadda waxay helayaan protection, waayo qofka baayacmushtarka ee Kenya jooga oo baasaboorka Soomaaliga ku joogay oo hadday wax dhacaan xoolaha xitaa laga dhici karay, waxaan rajaynayaa haddii systemka si fiican loo maareeyo inay heli doonaan ID-ga. Ilaan iska galbahashu maahee, waa inaad faa'iidada heshid. Marka kolley inagu waxayna siinaysaa inaga laftigeena kalsooni iyo dadaal ee maaragtay ina wax soo saarku bato. Laakiin believe me, haddaynu East African Union ku biirno iyo haddaynu EU-da ku biirno, haddaan security hagaagin, dariiqyada la dhisin, institutionka la sixin, financialka iyo digitalka la hagaajin. Hadda fiina inagu oo kale bangiyadeena oo dhan waa wadanka Afrika ugu horumarsan, digitalka meer baynu ka gaadhnay. Laakiin markay noqoto baayac mushtar baahsan, wax soo saar weyn leh, nabaddu waa number one, nabaddu waa kow, nabaddu waa laba, nabaddu waa saddex. Marka cashuuraheenu waa muhiim in la mideeyo oo cashuurta borderadeena inaga within us, intayna borderka Kenya iyo kanba aynaan sixin, within Somali borders. Marka goboladii waxaasoo dhami waxay u yihiin baseka. Laakiin waxaan aaminsanahay guud ahaan waktiga shishe, in the long run, inay noo wanaagsan tahay inaynu ku biirno. In the short run ama waktiga dhow, waxaynu u baahanahay inaynu gurigeena xaaqno, hagaajisano, siyaasadeena midayno, dhaqaalaheena midayno, strategy la nimaadno oo wax Soomaali made. Markaasaad ula tegaysaa markaa suuqa cashuur dhaaf waxaad ku helaysid wixii aad cashuur dhaaf helaysid. Laakiin sideedaba adu maxaaba kaa lumaya? Awalba Uganda iyo sonkor meel kasta. Hadda waxaa la yaab leh markii ugu dambeysay oon kusoo aan Xamar imi shiruu imi Juun, cambihii Soomaalida waxyaalahay u leedahay Ilaahay siiyey uu ku nimciyey waxaa ka mid ah muuskiyo cambaha. Waxaa la yaabaa muuskiyo cambe lasoo waariday. Marka maybe inay keento inay dadku waxyaalaha aynu u leenahay, gaalada afka lagu yaqaano comparative advantage, ama waxa Ilaahay dadka ku manaystay, ina markaa dadka investment loo sameeyo. Oo hadda, for example, qofka Jamaame taga ama Janaale taga ama Afgooye taga, laakiin seed u tegaysaa? Dariiqyadii ma hagaagsana. Seed u tegaysaa? Nabadi ma jirto. Marka kolley inagu waynu yaro dhisin doonaa. Waktiga dhow waxaan u baahannahay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dariiqyada iyo nabadgelyada iyo waxaa dhan baa muhiim ah si aynu 100% uga faa'iideyno. Laakiin
Marka waxaa leedahay East Africa ku biiritaankiisu wax badan buu nagu soo kordhinayaa, waa hadalkaaga.
Waxaan aaminsan- Wax kale inagu kordhin waayo, waxaynu dhisanaynaa institutionska si aynu ula loolano kuwa kale, waxba aynoo hagaagi doona, saasaan aaminsanaya. Laakiin waktiga saan kuu sheegay, waktiga dhow iyo waktiga dheer labadaa in loo ego wey. Waktiga dhow anaa laga yaaba.
Waaya, doctor Doctor Culusow, haye, faa'iidada ay macnaha noogu jirto bal nooga hadal.
Eh, Laba arrimoodaan rabay inaan ka hormarsado. Mid waxay ahayd war uu yidhi Wasiir Maxamed oo ahayd in xoogaa waddanku aan horumar samaynay. Marka waxba ciduna horumar ma aanaan samayne, waxaa laga yaabaa 7% qofood, adiga dad aan gaaraynin 100,000 oo qofood ayaa ka faa'iidaysata dalkan ma ahane, wax horumarahoo la sameeyey lama arko. Weliba waxaanu khasaarinay 18 sano oo laga bilaabo 2007-dii ilaa 2025-ta, wixii adduunku uu nagu barbar taagnaay oo ahayd dhaqaale, ciidamo amni, kala dhexgal, wax alla wixii fursad nala siiyey si aanu dal iyo dhisan u noqonno inaan luuminay. Oo adigu ilaa haddeertan hadday dhacdona hadda sida ay wax u socdaan oo ah in nala ka daalay, dhaqaalihii yaraanayo, miisaaniyaddii ay hoos u dhacday intii laga rabay, kaalmadii dibadda ay hoos u dhacday. Waxa soo dhow waxa weeye arrintii hadda laga dhawaajinayo oo ah security-ga iyo amni darro iyo in lays cuno iyo in xasilooni darro iyo siyaasadeed inay bilaabato. Marka mar kasta waa jecelnahay inaan idhaahno meeshii hore aan joogno meel ka fiicanaan nimid, laakiin waana la soo waday. Laakiin waxaan khasaarinay in aanaan ka faa'iidaysan balaayiintii doolaroo nala siiyey iyo waktigii nala siiyey iyo waxqabadkii. Markii hadda ay ka dhawaajinaysay doctoresa mataqaanaa Hodanna amniga markii aad uga dhawaajin amniga, waxaa la rabay inay wax ka qabtaan waa dowladda, waxa loogu talagalana dowladda ahayd, ayadii baan qaban. Marka la leeyahay amni, amni waxa weeye dowladdaa fashilanta weeye, dowladdii baa fashilantay inaysan amnigii waxba ka qaban. Su-aasha hadda ugu dambayso oo ah ku biiriddana, wax aanu ka faa'iidayna ma jirto aanaan hore uga faa'idi, aanaan u qabin faa'iida aanaan u qabin. Keliya waxaa nagu soo kordhaya inaanu bixinno lacag aanaan bixin karin oo 7 milyan ilaa 10 milyan oo dollara inaan sii bixinno kharasha in maalin walbaba. Waa laga yaabaa sidii hadda Hodan ooga dhawaajisay, markii la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa shuruudahan inaad buuxisaan, in xataa shuruudihii aan buuxin weyno. Ilaa haddeertaa waxaa lagu heshiin la'yahay xildhibaanadii la yidhi ka mid noqoshada inaan raacno xeerkii iyo nidaamkii muxuu ahay loogu talagalay in looga mid noqdo maaragtay muxuu ahay suuqa Afrikada Bari. Shalay waxaan arkaya nin dacwoonayo loo diiday in laga qabto si uu uga qayb galo tartanka, waayo xeerka dhigana wuxuu ahay dadka xildhibaanada waa inay noqotaa kuraas loo tartamay, ugu yaraan saddex qofood ay ku tartameen, daah furan, la aamini karo, sax ah. Tii baa la diidan yahay ilaa haddeertaan socon la. Shaqooyinka kalena waa sidaas oo kale. Baasaboor ayaa ugu sahlanaya in naloo ogolaado, ayadiina waa naloo diiday haddeertaan oo weli waa la hortaagan yahay. Dal oo ogolaanaya ilaa xaaladeenna dowladnimo iyo nabadgelyo sida ay tahay ay tahana ma maaragtay cidna siinaysaa baasaboor in meel alla meeshaan rabna aan geli karnana waa adkaanaysaa. Marka waxa weeye waa wax laga faa'iidaysan karaayo muxuu ahay suuqu biiridiisa, laakiin waxaa ka horreeyay waa indhasarcaad markii aanu qaban weynay shaqadii priority-ga muhiimka lahayd ee ah inaan dowladnimadii Soomaaliyeed dhisno, ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed lagu indhasarcaadiyey ayay ka mid tahay ku biirista suuqa mataqaanaa Afrikada Bari.
Waaya, waa ku mahad celinayaa. Maxaad u malaynaysaa, aan kugu celiye, hadduu suuqaanu dhaqaale ahaan iyo wax walba faa'iido u yahay, dowladdan Jabuuti oo iyo dowladda Etoobiya iyagu kuma biirin baa la yidhi. Marka Soomaaliya in ay maanta ku biirtaahu, maadaama xasilooni aysan ka jirin siyaasaddii, wadooyin aysan jirin, xitaa macnaha aanan u malaynaynin in dhaqaalaha ka yimaada iyo badeecadaha ka yimaada inay aada u soo geli karaan halkaan lug ku soo geli karaan, maxay wadamadaasi ku diideen markaa isbabar dhigto oo aan anagu ku ogolaan, doctor
Anigu waxaan ku yidhi hadde dad oo adigu dhaqaalahooda iyo fikir siyaasadeed iyo nidaam laga dooday uguma aanaan qaybgelin. Dad adigu raba mugsoontaa dowladnimada aragtida ay ka qabaan uu aad u khaldan yahayaa adigu horboodaya oo ah waxyaaba la yidhaahdo show la yidhaahdo keliya, laakiin waxyaabuhu aan ahayn nidaam process la marsiiyey aysan ahayn ayaa lagu gelayay. Faa'iide aanaan hore u qabinna hadda ka heli mayno cusub. Awalba dadka Soomaalida ilaa hadda sida la sheegay South Africa oo weliba lagu dilaayo ayay tagaan, waa ka ganacsadaan. Waxay tagaan mataqaanaa Tanzania, waxay tagaan Kenya, waxay tagaan meesha la yidhaahdo muxuu ahay South Africa, meel kasta, South Sudan.
Soomaalida ka ganacsataa Etoobiya waa yar tahay. Waa Soomaalida ku nool Etoobiya ma ahane, inta badan Soomaalidan ganacsi badan kama sameeyaan Etoobiya. Marka nidaamkeeda dhaqaale ayaa ka duwan nidaamka dhaqaale ee dalalka kale ka jira. Marka waxay u galeen dalalkaas danahooday arkayeen, nidaamka ay usufurnaanshaha iyo dhaqaalahooda kala duwan. Laakiin annaga waxa weeye dhaqaale ahaan waa laga yaabaa inaan nahay, inaan rabno nidaamka xorta ee dhaqaalaha inuu faa'iido u yahay, laakiin waxaa ka horeeya inaad bal horta marka u horeysa shaqadii dalkaada looga baahnaay inaad qabato, inta aadan dadka ku mashquulinin wax adiga mataqaanaa aan wax weyn oo kasoo dhalanaya aysan jirinin.
Waaya.
Marka loo baahan yahay ma aha haddeerta in waktigaas hadda dowladda miisaaniyaddeeda 7da milyan oo laga rabaa mushaarkii xataa shaqaalaha inay bixin weysaa laga yaabaa marka dambena iyadan markaas.
Haye wasiir, adaan ku siinayaa.
Runtii kan keliya ma aha midka aan ku jirno. Soomaaliya waxay hore u gashay COMESA. Sidoo kale macnaha hadda Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo waxaa la sixay inaan galno macnaha dhaqaalaha socodka xurta Africa. Sidoo kale Soomaaliya hadda waxay raadinaysaa inay WTO gasho. Horta dhibaatada dhankaas nagama jirto, macnaha inaad meel xubin ka mid noqotaa macnaha dhibaatada nagama jirto. Dhibaatada waxay naga jirtaa waxay tahay macnaha maxay tahay waxa ka dhex jira East African Community oo aan rabnay inaan koobiyeyno. Waa haddaad sida hadalkaad waxaad ku bilowday, waxaad tiri macnaha canshuur haddaad meel ka dhiibto waxay la mid tahay adoo meesha kale ka dhiiba, canshuur dambe ma dhiibaysid. Horta annaga dhexdeena ma tahay macnaha haddaan hadda ka soo qaad aan Boosaaso ka dhiibto ama Berbere ka dhiibto ama Kismaayo ka dhiibto, macnaha dalka intiisa kale adoo ka dhiib ma la mid tahay? Waa kow. Macnaha isu socodka ganacsiga laftigiisa, macnaha hadda kaba soo qaad waxaan leenahay alaabaan waxaan geynaynaa Bujumburaan geynaynaa, Ruwandaan geynaynaa. War haddii aan alaab ay kasoo degto hadda Hobyo ay kasoo degto, meeqay ku qaadanaysaa inay Dinsoor tagto? Macnaha qarash ahaan meeqay ku qaadanaysaa? Marka waxyaabaha oo dee oo dadkaas ay isu furanayaan macnaha wax oo aan la garanayn maaha. Waa in canshuurtii ay midaysan tahay, waa in jidadkii ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama dhul ha noqoto, meesha doonta ha noqotee, ay si raqiis ah oo macquula ay u socon karaan, in sharcigii uu isku hal sharci ka jiro, macnaha ama Kenya markay noqoto ha noqoto ama markay Tanzania ha noqoto. Marka annaga dhexdeennana sharcigii inuu si u shaqeeyo.
Kow. Laakiin faa'iido waxaa ku qabi kara dadka Soomaalida. Soomaaliya keliya ma deganeyn, dadka Kenya degan, dadka halkaa degan oo dhan soo oo ganacsi.
Annaga waxaan ka hadlaynaa horta dhibaatadana haysta ugu weynaa macnaha waxay tahay dadka Soomaalida degan. Horeedha horta waxaan ka hadlaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hadlaynaa, kama hadlayno. Fiiri, ninka Kenya jooga ee Soomaaliga wuxuu ku dhex ganacsanayaa Kenya ku dhex ganacsanaya. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qofkaas wuxuu wax ka keensanaya China ka keensanayo ama Burundi, macnaha uu geynaya alaabta hadduu rabo. Kaa waa arrin gooniya. Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay beer Soomaaliya ka baxday, xoolo Soomaaliya ka baxday, macnaha see ganacsigeena aan ugu biirsanaa ama wax kale ha noqdo ama taas waa waxaan ka hadlayna.
Sax wey.
Taa haddaan ka hadlayno, horta alaab inaad Dinsoor ka qaado oo aad geyso Boosaaso meeqay kugu qaadanaysaa? Ama vice versa aad keento ood Bu'aalad geyso, jidadkii maritaankeedii, shuruucdii ilaalinteedii, macnaha tashiilaadkii. Marka kaa markaa adiga aad xasaliso ayaa macno badan ay ugu samaynaysaa in wixii adig kaa badanna aad geyso. Laakiinse haddii adiga
Marka intaan ku biiri lahayn waxaa ka muhiimsan inaan anagu dhexdeena isxalino miya? Warku ma saasa?
Waa la qabaa midda ay ku ah inaan macnaha ay dee ay noo noqoto meel aan higsanayno oo ah inaan shuruucdeena wax ka bedelno, standardka quality-ga. Hadda kaba soo qaad shidaalka la keeno Soomaaliya tusaale ahaan, aniga kaan aad ula socdo, waagii hore waa ogeyd macnaha dee shidaalka quality la keeni jiray, waa xasuustaa, motoorada waa qeylin jireen, frinjeerada waa qeylin jireen, baabuurta waa qeylin jirtay, aaday tayada u liidatay. Markii hadda la yidhi East African Community aan ku biirnay, waxaa la yidhi standardka kor ha loo qaado oo macnaha standardka noocaas hala gaarsiiyo. Sidii la rabo lama gaarsiin, lama fuliyo, waa dareemi karnaa, laakiinse cala aqali waa meel yool ah oo aan higsanayno. Balse si ganacsi oo macno leh saa ula tartanto, horta waxaad u baahan tahay adiga inaad canshuurtaada midayso, inaad jidadkaadii iyo facilitieskaada aad midayso. Inta adiga macnaha alaab inta laga soo qaado, qudaar laga soo qaado Jamaame aysan halkan imaan karin, inaad ku riyooto inaad Burundi geynayso iyo Rwanda inaad geynayso, dee xoogaa waxaad is leedahay waa dheerayn oo zaa'id ah.
Aad iyo aad. Doctor, noo soo gabagabay adiga. Haye.
Haddaan ku daro arrinkaas, horta fikirka dadka waa lagu kala gedisan yahay. Ninba wuxuu ka fiiriyaa corner. Waxaa jirto nin aan bad lahayn una dhoweyn, manfaceedana aan arag. Marka ani albaabka aan u furo, anigoo weliba aan diyaar garaysnayn oo albaabkayga uu iska furan yahay, awood aan ku xira albaabkayga aan lahayn, markaa nin hamuun u qabo aan keeno baddayda iyo dalkayga aan keeno, berito siyaan uga saaray.
Soomaali inuu barto besay uga xiran tahay inuu Soomaali noqdo, leanno ma xadidi karno maanta ninka joogo gobollada dhexe, ninka joogo waqooyi oo aan Soomaaliga ahayn, luqadda inuu bartay kaaga xiran tahay. Wayna jiraanoo ayagoo luqadda inta bartay ka yimid halkaas, halkan markay yimaadaan inay reer waqooyi yihiin kuu sheeganayo ayaa jiro. Kuwo ka yimid waxaa jiro Kenya oo macnaha kuu sheeganayo Soomaali laakiin Kenyaati ah asalkooda. Ugandhayska hadduu yimaado baddaan arko, hadhow see uga saaraysaa luqadda Soomaaliga hadduu barto? Kama saari karaysa. Marka hore annaga inaan isnadiime sidii ay
Intaana ku biirin East African Community.
In wadanka la dhuujiyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya afarteeda gees, bad iyo beri iyo hawo ina la dhuujiyo oy sukuur tahay. Markaas kadib ruuxa soo galaayo taargaa ku dhejisanaysaa.
Marka lama xakameyn karo miyaad ka wadaa?
Markaad Lama xakameyn karo. Midda kale, maxaa noo diyaarsan annaga? Waxaa noo diyaarsan maxay tahay? Waxba nooma diyaarsana. Ayaga waxaa u diyaarsan dalxiisaa u diyaarsan, oo waxaa lagu geynayaa safaanaha lagu geynayaa iyo baarkiga oo xayawaanadii kala gedisnaa ayaa lagu tusaya, lacagta doolarka laga qaadanaya. Aniga xaggeen geeyaa dadkii? Ii sheeg. Amni miyaa jiro? Ma qaadi karaa bas intaan ku qaado ama tareen meelaan geey? Mii sheegi kartaa? Ma geyn karo. Marka aniga faa'iido kuma faa'iido waagii horaan qabay intaanan isdhexgalka aanan bilaabin faa'iidaan qabay. Aniga Kenya guryaan ka dhistay, Uganda guryaan ka dhistay, ganacsigaan ku lahaa oo wax aan ku layga bedelanayo jirin. Laakiin hadda dadkii way soo galayaan, wayba joogayaanba, ma tegayaan, ma kaa noqonayaan dadkii. Luqadda Soomaaliga hadday bartaanna, canuga ku dhasho berri Soomaali ma tiid ma dhihi kartid.
Waa gartay, waa gartay, aad baad u mahadsan.
Saa darteed waxaan leeyahay waktiga fog, mustaqbalka fog waa u baahannahay, waa wanaagsan tahay marka annaga aan diyaar garowno wey.
Oo aad
Laakiin marxaladan yaan la gelin.
Aad baan ku mahad celinayaa runtii waqtigiina qaaliga ah ee aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Runtii waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Rashiid, hormuudka kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga qaaliga ee aad nasisay stuudiyaha telefishinka SMS ayuu nagula sugan yahay. Sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda batroolka ee dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa isaguna nagula sugan, oo runtii nin aqoon-yahan ah, xagga dhaqaalahana aada ugu xeel dheer bartay ayaa isaguna nagula sugan. Waxaa kaloo dhinaca maaragtay Michigan ee waddanka Maraykanka jooga Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, oo runtii isagu ahaa guddoomiye hore ee bankiga dhexe, runtiina sida ka muuqata aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda waddanka iyo arrimaha dhaqaalaha intaba. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya Doctoresa Hodan Ciise oo aan aada ugu faraxsanahay ka qaybgalkeeda barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Hodan waa qoraa xagga dhaqaalaha iyo xagga wax soo saarka aad bay waxoo qortay, isla aniguna runtii waan arkay. Sidoo kalena xubin waxay ka ahayd Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamo yaqaanada caawa telefishinka SMS, waa Sayid Cali Mukhtaar, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.